Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo maanta aanu ku eegeyno arrimaha xorriyatul qowlka iyo sidoo kale doorka ay dhallinyaradu ku leedahay ka qaybgalka arrimaha horumarka, nabadgelyada iyo midnimada bulshada. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah dhallinyarada maamulka magaalada Qabri Bayax, gaar ahaan dhallinyarada ururka samafalka ee Hiil Shacab. Kusoo dhawaada barnaamijka. Maamulka magaalada Qabri Bayax, dhalinyarada maamulka magaalada Qabri Bayax, gaar ahaan dhalinyarada Hiil Shacab, intaynaan su-aalaheena kale u gelin iyo barnaamijkeena inaan gudaha u gelin, bal marka koowaad waxaan doonaynaa in aad bulshada ina daawanaysa inaad guud ahaan isbartaan, oo weliba si gaara guddoomiyaha Hiil Shacab inuu noo macneeyo Hiil Shacab waxa ay tahay, sida aad magacan Hiil Shacab iyo ururkan ku samayseen, iyo guud ahaan ururkiinan Hiil Shacab iyo maamulka magaalada Qabri Bayax iyo bulshada maamulka magaalada Qabri Bayax ku dhaqan nooca aad u wada shaqaysaan iyo shaqooyinkiina waxay yihiin. Guddoomiye, adaan su-aashaa mar koowaad ku weydiinaynaa.
Ururkan waa urur ka aasaasan maamulka magaalada Qabri Bayax, waxaana aasaastay dhalinyar kasoo qalin jebisay jaamacadaha kala duwan sanadkii 2011-kii tirsiga taariikhda Itoobiya. Sababtaan u aasaasnayna wuxuu ahaa maadaama isku xidhnaansho la-aantu ay dhibaato keenayso, haddii wax laysku taro, laysku daro, waxay keenaysaa in wax la qabto, sababtoo ah far keliya fool ma dhaqdo. Keligay haddaan wax doono inaan qabto ma qaban karo haddaynan shacbi la soconin. Marka ururkan wuxuu aasaasan yahay 5-tii bilood ee lasoo dhaafay. Sebtembar baan aasaasnay 4-teedii 2019 ama 2019-ka markay ahayd. Marka wuxuu jiraa 5 bilood ururka, laakiin waxyaabo badan baan qabanay. Waxyaalahan ururku qabto waa laba shay baan dhihi karaa: waa tangible iyo intangible, labaduu noqon karaa, wax la taaban kara, waxaan la taaban karin. Marka waxyaalaha la taaban karan qabanay waxaa ka mid ah waxyaalo badan. Imika waxbarashadoo kale, tutorial class baan siinaa ardayda ka urur ahaan, si voluntary aan u siinaa, iyadoon cidnana soo abaaburin, cidnana aan dabada naga riixayn. Ta labaad, wacyigelin baan siinaa dhalinyarta, ama iskuulka ha joogto oo dhalinyarta iskuulka waxbarashada ha ahaato, ama dhalinyarta kale ha ahaato magaalada joogta, sidii ay wax u baran lahaayeen, dadkooda iyo dalkoodana ay u anfici lahaayeen. Ta labaad, ta saddexaad, waxyaalahan qabanay waxaa ka mid ah inaan ka qayb qaadano wixii horumar ee magaalada ka socda ka dhalinyaro ahaan. Dhalinyarta maamulka magaalada Qabri Bayax annagoo isku duuban baan wax kasta qabanaa, wixii nalooga baahan yahay ee horumaran ka qayb qaadanaa. Tusaale ahaan, hadday noqoto dhinaca nadaafadoo kale, wixii aan ka qaban karnaan ka qabanaa. Waxaan sameynaa sidoo kale, waxaan caawinaa ardayda aan iibsan karin buugaagta, oo wax yaroon iska ururino, 100 100 riyaal oo qaadhaana yaa waxaa sababay inaan u iibino buugaag arday aan iibsan karin iyo qalimaan. Adigana wax weyn kumaha 100 riyaal ruux haddii laga qaado, laakiin dad buu wax u tarayaa oon heli karin. Talabaad, waxyaalahan sameynay tangiblekan ka sheekeynaya, tusaalehaan dhiig shubid baan sameynay, oo annagoo ilaa 50-meeye ku dhowan hal mar dhiig shubnay oon si voluntary u shubnay. Waxyaalaha kale qabanay waxaa ka mid ah, maadaama xilli dhaxameed lagu jiro oo Qabri Bayaxna meelaha ugu qabow ay ka mid tahay, meelaha ugu cimilada qabow bay ku jirtaa marka la eego dowlad deegaankeena. Dadku waxay ku fahmi karaan malaha wax caadi marka loo sheekeeyo. Tusaale ahaan oo kale, buurta Kaara Mardha waa la yidhahdaa, Qabri Bayax waxay ka sarreysaa ilaa 70 mitir bay kor uga sarreysaa baa la yidhahdaa. Marka waad fahmi karaysaan buurta Kaara Mardha meel 70 mitir kor uga sarreysa qabowgeeda iyo say noqonayso. Marka meesha ugu qabow weeyaan. Marka waxaan sameynay annagu wixii aan heli karin intaan iska ururinay yaan u qaybinay bustayaal dadka masaakiinta ah ee ku nool maamulka magaalada Qabri Bayax iyo sidoo kale qaxootiga degan. Si wada jira ayaan uga shaqeynaa, uga howlgalnaa. Sidoo kale dadka dhimirka maskaxda wax ka qaba ee ku nool maamulka magaalada Qabri Bayax ayaan sidoo kale wixii aan heli karinay jaakeedaan u iibinay, oo si ay dhaxanta uga xidhaan, maadaama meel dhaxan ay tahay, daryeelna dadku ayna haysan inta badan. Marka waxyaalahaas waa waxyaalaha aan qabanay ee tangible-ka. Sidoo kale waxyaalaha intangible-ka jira oo isku duubnaanshaha iyo midnimada ayaa ka mid ah. Waxyaalahan ka qayb qaadana waxaa ka mid ah isdhexgalka qaxootiga iyo magaalada, maamulka magaalada hadday noqoto local and refugee integrationka waan ka qayb qaadanaa, sababtoo ah dhalinyartu qaxooti iyo maamul magaalada way ka kooban yihiin. Marka waxay keenaysaa bulshada inay isdhex gasho oo si siman ay u wada joogaan, u wada noolaadaan. Marka waxyaalo badan ayaan ka qayb qaadanay oo horumar hadday noqoto.
Sidoo kale waxaan la xisaabtanaa xafiisyada kala duwan ee adeega bixiya, dadka bulshada siiya. Meesha dhibaata ka jirtaan usoo sheegnaa, annagoon cidna cambaaraynaynin, cidna aan aflagaadaynin. Dhibaatadan aragno xafiiskay khuseynu gudbinaa, isla markaana xafiis kastaba uu noo dhaga nugul yahay, waxna uu ka qabtaa, annagoon bare bulshana ku caayin, meel kalena aanan ku sheegin. Sidoo kale hay'adaha ka howlgala maamulka magaalada Qabri Bayax iyo agagaarkeeda xiriir baan la sameynaa. Doorkay ku lahaayeen baan wax ka weydiinaa, maxaad ka qabataan waxaas, qorshihiina muxuu ahaa, waxyaalahaas oo dhan. Marka waxyaalahan qabana waa voluntary weeyaan, cidna abaabushayna ma jirto, cidna samaysayna ma jirto, annagaa iskii isku samaynay. Sababtoo ah shaygu hadduu isagu dee iskii isku abuuro wuu socdaa baa la yidhi, laakiin haddii la abaabulo, shayga la sameeyo, dhalinyar la abaabulo, dad dabada ka riixan, waxaas horumar ma gaadho. Laakiin waxa annaga naga go-anoo inaan sii wadno mustaqbalkana ballaarino, dhalinyarta dee inay nagu daydaan. Xitaa waxyaalahan qabanay waxaa ka mid ah iminka markaan anagu samaysanay, is abaabulay, berihii bulshada iyo tviyadiiba nalaga arkay. Waxaa dhacday magaalooyinka jaarkaa baa laga sameeyey. Sidoo kale dhalinyar baa is abaabushay, waxyaala waxqabad bay iyaguna sameeyeen. Marka waxaasna waxaan ku farxayna anagu oo aad iyo aad ugu farxayna, sababtoo ah jidkaad jeexda haddaa lagugu daydo oo waxqabad la sameeyo, waa waxaad adiguna dee aad ku farxaysid, ajrina kuwa marka inaad niyooto. Marka ka urur ahaan definitionkiisa intaasan kaga baxay. Aad iyo aad mahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdullaahi Maxamed Cumar, guddoomiyaha ururka samafalka ee dhalinyarada Hiil Shacab ee maamulka magaalada Qabri Bayax. Cabdullaahi Tayo, waan kaaga mahad celinayaa sida faahfaahsaneed noo siisay warbixinta Hiil Shacab iyo wuxuu u asaasan yahay waxyaabahaad qabateen. Okay, haddii aan marka su-aashaydii koowaad ee barnaamijkeena maanta aan usoo gudbo, waxaan dooneynaa inaynu maanta wax badan barnaamijkan ku sharaxno arrimaha xorriyatul qowlka. Waxaa tihiin aqoon-yahan jaamacadaha dhalinyarada kasoo qalin jebisay ee maamulka magaalada Qabri Bayax oo iskood ururkan samafalka ee Hiil Shacab u sameeyey baa tihiin. Marka waxaan dooneynaa bal maanta inaan falanqeyno ama aan ka doodno laba dhowr su-aalood oo ay ugu horeyso: waa maxay xorriyatul qowl? Xorriyatul qowl bal waxa uu yahay, inta karaankeenna aqoonteenu tahay, waxaynu u malaynayno, bal inaynu sharaxno horta xorriyatul qowl marka muxuu yahay. Yaan ku horreysiiyaa? Haye, waxaa ku horeynaya marka injineerkaa ku horeynaya, Injineer Khadar Axmed, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa wariyaha iyo TV waan u mahad celinayaa runtii barnaamijkan qaaliga ah ee maanta nagu casuumeen. Magacaygu waa Khadar Axmed Faarax, engineer baan ahay hydraulic and water resource oo jaamacadda Jigjiga soo qalin jebiyey 2011-kii taariikhda waddanka. Waxaan kamid ahay runtii bulshada maamulka magaalada Qabarbeex, gaar ahaan dhalinyarada, gaar ahaan ururka dhalinyarada samafalka iyo horumarta bulshada Hiil Shacab. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, wariye Khadar, su-aashan ah waa maxay xorriyatul qowl? Runtii horta xorriyatul qowl marka la leeyahay waxaa lagu qeexaa inay tahay xaqa helitaanka, marka hore raadinta, helitaanka, la wadaagidda iyo gudbinta fikru qofku qabo qowl ahaan, maxaa yeelay qowl ahaan, qoraal ahaan iyo midaar ahaanba. Qofku isagoo dhagoolaha xitaa midaar buu ku gudbin karaa. Ta labaad, markaan xorriyatul qowl ka hadlayno, waxaa la yidhahdaa waa xorriyadda afaafkeeda ama albaabka xorriyadaha la yidhahdaa, waa xorriyadaha kale meeshay ka bilowdaan. Marka xorriyatul qowl la helo oo qofku inuu fikirkiisa si xor ah u cabiri kara la helo, ayaa xorriyadaha kale la galaa. Ta kale waxaa la yidhaahdaa xadka xorriyatul qowlku waxa weeyaan waa xorriyadaha kale markuu gaadho, oo xadkaygu wuxuu joogaa xorriyadaha kale. Xorriyadihii kalena nidhi waa bilowgeeda, shuruud ba u tahay, prerequisite waxa la yidhahda weeyaan, waa shuruudda xorriyadaha nidhi. Haddana waxay noqonaysaa uun xorriyatul qowlku xuduuddeedu waxay noqonaysaa xorriyadaha kale markuu gaadho. Bilmatal waxyaalo badan oon loo ogoleyn baa jira xorriyatul qowlka. Marka xuduudaha markuu gaadho xuduudaha kale, xuduuddiisu waa halkaa. Tan labaad, markaan usoo noqdo xorriyatul qowlka, waxaa la yidhahdaa waxay dheelitirtaa deganaanta, waxa la yidhahdo nabadda iyo amniga, deganaanshaha iyo isbeddelka. Oo arrinta marka xorriyatul qowl jiro, iyadoo stability iyo deganaantii iyo xasiloonida la ilaashanayo, ay haddana ummaddu isbeddel samayn kartaa oo samayn kartaa horsocod. Laakiin haddii looga dhigo shuruud, matal marar badan waxaa la sameeya dowladaha dadka dictatoriga oo kale, nabaddan ilaalina, xasiloonida ilaalina inta la yidhahdo xorriyatul qowlka la xidhaa, kadib isbeddel ma dhaco, isbeddelkay kaga hortagaanba. Isagoo marka stimulate buu noqdaa waxyaalaha bedelaya, iyadoo la haysto xasiloonida la ilaashanayo ayay bulshada samayn kartaa.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Farxaan Sheekh Cabdi Kaariye, ka tirsan dhalinyarada ku nool maamulka magaalada Qabri Bayax, gaar ahaan ururka samafalka ee Hiil Shacab. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa SRTV fursaddan ayna siisay, inooga faa'iideysay waqtigeeda qaaliga ah, inagu uga faa'iideysan. Haddaan su-aasha ka jawaabo, xorriyatul qowl sida uu dhigan yahay, horta ereyga xorriyatul qowl waa erey carabi ah. Waa xorriyatul qowl, waa af Soomaalina oo ku noqonaya madax banaanida hadalka, freedom of speech waxa afka qalaad lagu yidhaha. Marka xorriyatul qowl, xorriya iyo qowl waa laba erey oo carabiya labadaba. Marka inuu ruuxu u madax bannaan yahay hadalkiisa, halkaa waxaa soo hoosgalaya inuu u madax bannaan yahay ficilkiisa iyo fikirkiisa, inuu madax bannaan yahay. Xorriyatul qowl oo dhigaysa in macnaha ruuxu uu wixii uu qabo aan loo yeedhinin, oo wax loo yeedhiyey oo aan loo jeexay oo loo farfiiqay inuuna iska dabaqin, inuuna raacin, uu si madax bannaan oo walwal la'aan oo free ah inuu fikirkiisa u cabiro, hadalkiisa u cabiro, ficilkiisana uu ugu dhaqaaqo. Taasaa si kooban loo yidhaha horta xorriyatul qowl. Xorriyatul qowl marka way macno ballaaran tahay. Waxyaalaha kale ee ruuxu xaqa u leeyahay ee ay xorriyatul qowlku keenayso, insha Allah waa geli doonaa, laakiin xorriyatul qowl si gaaban waxa weeyaan inuu ruuxu si xor ah oo jujub la'aana oo caburis la'aana fikirkiisa, hadalkiisa iyo inficaalaadkiisa, dhaqdhaqaaqiisa si xor ah oo aan caburis lahayn oo aan yeedhis lahayn oo aan lagu jujuubayn inuu wixiisoo dhan si tartiiba oo u maamusho weeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hor iyo horaan waxaa mahad iskale Ilaahay. Kadib waxaan salaamayaa TV-ga SRTV. Magacaygu waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamed Axmed. Kadib haddaan usoo laabano barnaamijkan aan ku guda jiro iyo sida khaaska ah arrinta aan uga hadlayno, waxa weeye xorriyati qowlka. Xorriyati qowl markaan idhaahno, waxa weeye waa nolosha aasaasigeeda weeyaan, waa halkay noloshu ka bilaabanto. Sababtoo ruuxu hadduu caburo, hadli waayo, dee uu ma garanaysaa fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo howlihiisa uu ma garanaysaa si fiican u cabiri waayo, waxyaaba badan baa kasoo ifbaxa, waxyaaba badan baana ka dhasha, khasaaro badan bay leedahay haddii ma garanaysaa si fiican xorriyadda ilaalinteeda. Iyo inkastoo xorriyaddu noocyo badan tahay oo personal right wax la yidhaha baa jira, tii bulshada jirta, tii shakhsigaa jirta, way noocyo badan tahay. Markaa si khaasa markaan xorriyadda qowlka u nidhaahno, waa aasaaska nolosha markaan yuu noqonayaa. Marka waxa weeye isbeddelka dhacay markaan eegno, xorriyadda qowlku meeshii u wanaagsanayd buu marayaa.
Bismillah, horta waad mahadsantihiin SRTV. Magacaygu waa Daahir Axmed Aadan, kana mid ah dhalinyarta ururka Hiil Shacab maamulka magaalada Qabri Bayax. Haddana soo noqdo su-aasha aad weydiiseen ee ah waa maxay xorriyatul qowl? Xorriyatul qowl waa xuquuq aas-aasi ah oo qof kasta oo muwaadina uu xaq u leeyahay inuu helo. Waxaa ka mid ah qofku inuu hadli karo, inuu isagoo mataqaanaa si free ama si mataqaanaa xor ah oo qofku u hadli karo ayaa ka mid ah xorriyatul qowl. Markaan leenahay xorriyatul qowlka, waxyaaba badan baa soo hoosgeli kara. Inkastoo ay jiraan movementiga laftirkiisa uu ka mid noqon doono waxyaabaha mataqaana qofku uu xaqa u leeyahay xorriyatul qowl. Markaan laakiin aan ka hadlin laftirkiisa, wuxuu noqonayaa qofku inuu si xora u hadli karo, waana xuquuq dastuuri ah haddii xag yani mataqaanaa sharciyana la eego, waa xuquuqa qofku xaq u leeyahay inuu hadlo. Waxyaabaha inta badan ee keena ee xorriyatul qowlka marka dadka mataqaana inta badan la caburiyo ka dhashana waa saameyno badan bay leeyihiin, oo mataqaana qofku waxaa ka dhalan kara in qofku markuu caburo in badan uu hadhow de mar furka tuuro, kadib dowladdii tusaale ahaan xilligaa ama waqtigaa xiiso oo kale dee inay dhacdo xilliyada marka diktaatoriyaddu aad ay u badan tahay. Marka xorriyatul qowlku waa xuquuq aasaasi ah oo qofku xaq u leeyahay inuu helo si uu u hadlo si xor ah fikirkiisa, waxa uu tabayo iyo siduu mataqaanaa rabo inuu u hadlo, isagii oo mataqaanaa aan tusaya ama diiradda saaraya waxyaabaha mataqaanaa uu qabo xilligaa dowladda xilligaa mataqaanaa talada haysa iyo ciddii mataqaanaa kale ee uu rabo inuu la hadlo. Intaasaan kulley kusoo koobaya, waadna mahadsantihin.
Sax weeye, fikirkii xorriyatul qowlka ninba dareenkiisa sidii u arkayay aqoontiisa wuu cabiray. Bal hadda xagga hablahan u wareegeynaa. Hablaha su-aashu waad la haysataan. Waxaan mar su-aasheena koowaad ee barnaamijka waxaa weeye: waa maxay xorriyatul qowl? Bal inaynu ogaano waxa uu yahay xorriyatul qowl. Marka fikirkiina sida aad u aragtaan xorriyatul qowl.
Ilaahay baa mahadda iskale. Magacaygu waa Hibe Nuur Cabdi, ka tirsan ururka samafalka Hiil Shacab. Xorriyatul qowl waa run ahaantii waxaan u malay waa qodob aasaasi ah oo qof kasta oo nool oo bini'aadmi uu u baahan yahay. Waxaan dhihi karaa xorriyatul qowl haddii ayna jirin, dimuqraadiyad maba jirtaba. Waa iyadoo qofka uu hadalkiisa iyo fikirkiisa uu si saxa u dhiibto ama waxa ra'yigiisa uu yahay uu bulshada usoo gudbin karo, tii oon cabdhaad ku jirin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Hibo. Haddana bal waxaan doonaynaa Istaahil Khadar, bal xorriyatul qowl adigana waxaad u aragto iyo sida uu yahay bal ku darso.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Anoo magacaygu yahay Istaal Khadar Maxamed, kana tirsan ururka samafalka Hiil Shacab. Xoriyatul qowl su-aalaha waa laga soo wada jawaabay. Kulley waxaan ka odhan karaa hadda ilaa guddoomiyaha, ilaa guddoomiye ku-xigeen, ilaa xubnuhu way soo dhammaystireen. Xoriyatul qowl horta waa eray faahfaahin badan laga soo bixiyey. Anuu xoriyatul qowl waxaan u arkaa horta caburin inayna jirin, sidii loo baahnaana ay u hirgashay.
Haddii aan marka su-aasha labaad u gudubno, xorriyatul qowl waxa uu yahay intii aan falanqeyn karnay waan isla falanqeynay, nin walba iyo fikirkiisa iyo siduu yahay iyo bal xorriyatul qowl waxa uu ku salaysan yahay waan sheegnay. Bal hadda waxaan u gudbaynaa xorriyatul qowlka. Waanu sharaxnay. Innaga deegaankeenna isbeddel baa ka dhashay. Intuu isbeddelku dhacay kadib, xorriyatul qowlka deegaankeennu heerka uu marayo iyo isbeddelka ka hor xorriyatul qowlku deegaanka heerku marayay, taasaan doonaynaa bal inaan bayaamino ka dhalinyaro ahaan deegaanka dadka ku noolaa aqoon-yahankaa baan nahay. Xorriyatul qowlka noocaa aynu sheegnay muhiimadda uu leeyahay iyo sida uu yahay iyo inay tahay qofku inuu dareenkiisa iyo hadalkiisaba cabiro, qoraal ku cabiro, cod ku cabiro, miidaar ku cabiro. Okay, deegaanka intii isbeddelka ka horreysay xorriyatul qowlku heer intee leeg buu marayay? Haddase xorriyatul qowlka aynu haysano intee buu marayaa?
Runtii su-aashaas waa su-aal muhiima, waana su-aal innagana qusaysa oo bulshadeenu yani in dadku fikiraan baa fiican. Factabiruu, Ilaahi subxana watacaala yidhi, dadku waxaa fiican waxyaalo badan inay miisaamaan oo taariikhdu wax barto. Taariikhda runtii nidaam waxaan ku jirnay ahaa dictatori. Waxaan dhihi karaa nidaamka dictatorigana sidiisa waxaa caado u ah inuu wax kasta oo bulshada inuu control isku dayaa, bulshadu inay isaga u baahnaadaan bu isku dayaa, wax kasta bulshadu inay isaga un wax ka helaan, yani ayna meel kale ayna ka helin bu isku dayaa. Marka ilaha kaloo dhan buu xidhaa, aragtidoodana wuxuu isku dayaa aragti inuu isaga u jeexo mooye inayna meel kala marin. Marka nidaam noocaas waxaad dareemi kartaa wuxuu sameynayaa uu shacabka ku sameynayeen inay say iyagu rabaan ama nidaamkaas suu rabo in loo hadlo keliya. Adoon biyo haysan inaad tirahdo biyaan ka dhargaaban ku maydhaa, wayna qaadqaadaan inaad tirahdo, yacni inaadan wax cabasho aba dadku sheeginba ama waxay tabanayaan bayna sheeginba. Ummadduna markii ay wixii ay tabanaysa ay sheegi weydo, aragtideeda cabiri weydo, waxaad garanaysaa noloshii oo dhanba inay zero noqonayso, iyadoo zero taagan tahay 99% dadka inay safraan oo iyaga safraan inay noqoto. Alxamdulilah, kadib waxaa dhacday isbeddel baa dhacay. Isbeddelkii dhacay wuxuu keenay dadkii inay xor u noqdaan aragtidoodii. Markaad fikirka ka hormarto ee maskax biniaadamka horta wuxuu xoolaha kaga duwan yahay ama xawayaanka kale waxa weeyaan fikirka, waa fikirka iyo maskaxda weeyaan. Inta mas'uuliyadda Ilaah subxana watacaala u saaran waaba intaaba. Marka fikirkaasaa la rabaa dadku inay rogaan. Fikirka maadaama tahay inay rogaan, dadkii markay fikiraan bay waxyaalihii kale o dhan danahoogaa keeni karaan. Sabab dadku markaasay shiri karaan, markaas isku iman karaan, dadku markaas wax rogrogi karaan, kadib khibrad bay ka heli karaan. Xitaa aragtidii baa kala duwanaanaysa, dadkii isku gudbaysa, aragtiya baa la tijaabinaya, kadibna aragti saxdeed baa soconaysa. Marka maanta waxaa la haystaa xilli dadka deegaanku ay uga faa'iidaysan karaan xorriyadda la helay, ay uga faa'iidaysan karaan maanta in dadku aragtiyooda cabiri karaan. Dadku xitaa ku dhacdhac badan iska yeeshaan baa dhacday, laakiin dadka alxamdulilah aan waxaan leeyahay dadka deegaanku waa dad aad u fiican, waa dad aad u soo fahmay. Durbe waxaad moodaa inay practice gareeyeen oo ficil u bedeleen xorriyatul qowlkii, durbena soo fahmayaan xitaa khaladaadkii ka dhacay uu ka baxayo meesha. Aad inayna isku bedesho baan u arkaa. Bilaa tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ka hadlo heerka xorriyatul qowlka hadda deegaankana maraya iyo kii hore marka la isbarbar dhigo, dee kii hore horta wax xorriyatul qowl la yidhahdo horta ma xaqiiqatan ma jirin. Horta wax xorriyad oo hadalku ruux doon u cabiraya ma jirin, laakiin waxaa jirtay siduu injineerku sheegay nidaamka dowladdu oo hadalku jira inaan hadasho. Iminka tusaalahaan oo kale, nin baa waxaa jiraysay nin aan saaxiibanay baa wuxuu ii sheegayay, wuxuu igu yidhi beer baan ku leeyahay webiga Shabeelle, goday baan ku leeyahay. Marka waxaa dhacday buu yidhi beerteydii baa laigu yimid, waxaa laigu yidhi waxaad tirahdaa beerta muuska dowladda ay samaysay, nidaamkii baabacadii oo kale. Dee muuna diidi karin, waa inuu yidhahda TV-ga inuu ka yidhahda dowladda baa samaysay, maasha Allah, waxa loogu mahad celiyo, inuu saasoo kale u hadlay ahayd. Laakiin hadda maanta dee deyn baa laynagu leeyahay xorriyatul qowlka marka la eego. Xorriyatul qowlka heerka loogu talagalay waan dhaafnay. Marka deyn baan galay, minus baan soo galay. Marka tusaale ahaan oo kale iminka xorriyatul qowlka waxaan minus u galay oo kale, dadkeennii baa si khaldan u fahmay.
Taa waanu imaan doonaa. Xorriyatul qowlku dadka sidii loo baahnaa ma uga faa'iidaysteen, waanu imaan doonaa. Laakiin hadda waxaan isbarbar dhigaynaa xorriyatul qowlka isbeddelka ka hor iyo hadda.
Bismillaah, aad baad umahadsantihiin. Haddii aan isbarbar dhigno, sidaan kasoo sheegnay, xorriyatul qowl waan fahnay wuxuu yahay.
Xorriyatul qowlka maanta halkuu maraya iyo shalay kolkaas barbar dhigno, dee very different, aad bay u kala fog tahay. Alxamdulillah, wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ta kale waxa fiican, maxaan ku dhahday, in Ilaahay lagu mahadiyo oo nimcada waxa weeye kolkay dee kaa maqan tahay haddaad garato oo kolkaad hesho aad ku xamdido, Ilaahay kuu siyaadinaya. Ilahay subxana watacaala Qur'aan wuxuu ku leeyahay: haddaad nimcadayda ku shukridaan waan idiin siyaadin, haddii kalena ciqaabtayda way daran tahay. Saa darteed in, maxaan ku dhahay, Ilaahay loogu shukriyo oo differencega shalay jiray iyo maanta dee waa cadeed sacab laguma qarin karo. Marka wax, maxaan ku dhahdaye, dee la buunbuunin karana ma aha maanta iyo shalay. Alxamdulilah, hadday dhinac kasta noqoto, dhinaca maxaa weeyaan cabuuriska hadday noqoto, dhinaca diinta hadday noqoto, shalay dee wixii jiray waan iska wada ogno. Haddaan maanta caawa aynu doonno inaan bilowno oon tirino, ma tirin karayno. Shalay waxaa jiraysa, waan ognahay, in qof, maxaan ku dhahdaye, si sharci darraa intaa waxa weeye loogu yimaado meeshiisa, gurigiisa habeen madow loogu soo dhaco, bilaa waaran layska soo qabto, waxyaalo badan sharciga lagu xadgudbi jiray una ruux ka hadli karayn baa jiraysa shalay. Waan garanaa xorriyatul qowl wuxuu ahaa under zero, xataa uu ka sii hoosiyey shalay ya. Laakiin maanta alxamdulilah meel fiican maraya xorriyatul qowlku. Taasna ma aha buunbuunin, waxaa laga arki karayaa maamulkeena iyo suuqeena iyo geedi socodka nolosheena oo dhan dhammaystiran baa laga hadlaya.
Bismillaah. Shalay xorriyatul qowl muu jira, laakiin maanta wuu jiraa. Iminkoo kale waxaa dhici kartay Qabri Bayax suuq Khadar sheegay biyo la'aan baa ka jirta, waxaa la odhanayay biyo waan haysanaa. Waxaa dhici karta iyadoon la jirin in la yidhaahdo leyr fastiyaan haysanaa. Iminkoo kale urur Hiil Shacaabaa samaysan, maan la samayn karaynin oo lama odhanin urur baa jira, waxaa loo fahmayay si sharci darro ah. Iminkoo kale masaakiinta waa la caawiyaa, bustayaal baa la siiyey, raashin baa mar la bixiyey, arday baa la caawiyey, mayna jirin ee dowlad baa wax bixisan baa la odhan jiray. Laakiin aga fikir ahaan tii shalay toole iyo ta maanta, dee maanta xorriyatul qol baan haysanaa, biyo la'aan ma jirto. Waxaan odhan karaa biyo la'aan ma jirto intaan TV-ga istaago, lama odhanay, laakiin waqtigii hore.
Isbeddelka ka hor iyo isbeddelka kadib haddii aan wax yar ka hadlo, isbeddelkii ka hor horta wax xorriyatul qowl oo jiray oo dee la sheegi karaa ma jira xaqiiqada marka laga hadlo. Xorriyatul qowl isbeddelkii ka hor qofku dee xataa heer waxaa la gaadhay laba qof ayna wada hadli karin oo ay kala shakiyaan oo la yidhaahdo bilo hebel wax kaa sheega haddaad hadasho wax tiraahdo, cabsi laga qaba dee xataa guryaha habeenkan in la wada seexan karin oo bilo halkan qof uu taagan yahay la is yidhaahdo ayaa jirta. Dee waxyaabaha aan u soo joognay waxaa ka mid ah isbeddelkii ka hor xorriyatul qowlka dadka inayna dee laba qof oo meel ku wada qayli kartaa lama arka la odhan jiro oo guryaha la xidhi jiray. Qabar Bayax bay ka dhacday, waan u soo joognay dadku intooda dhan wada ogyahay. Marka isbeddelka ka hor wax xorriyatul qowl oo jira xaqiiqatan ma jirto. Waxaa jirtay guryo laga dhex taagay calaamadii oo dabka Qabar Bayax imika haddii la soo arki kara oo hebel baa wax yidhi keliya uun loo xidhay guriga isagoon xaggan joogin. Marka hadda isbeddelka kadib hadda si fiican xorriyatul qowlku qofku dhaliisha uu qabo uu sheegi karaa, xataa madaxweynaha uu odhan karaa hebel isaa isaa isaa, cidduu dooni buu odhan karaa, yacni uu ka hadli karaa. Marka isbeddelka hadda kadib xorriyatul qowlka aad baa ma taqaannaa si fiican baa looga, walow dadku ayna weli si fiican u fahmin oo borderkii ama xuduuddii xorriyatul qowlku lahaa ayna dadku bulshadu waan ku hafanna baan odhan karnaa hadda xorriyatul qowlka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddaan in yar isbarbar dhigno isbeddelka ka hor xorriyadda qowlkii jiray iyo kan maanta jira, dee waxaynu odhan karaa dadku xilligaas dee ruuxu isagu dad yar dhegala indhala oo kale unbuu ahaa, oo waxa weeye dee saan anigu jecelahay uun yeel bay ahayd. Tanse laakiin maanta waxa weeyaan dastuurka xilligaa jirayna dee wuu kan unbuu ahaa, se laakiin wuxuu ahaa saan anigu rabo unbaa qodobka, ma garanaysaa, ee haddii meel sharciya lagu geeyo iyo haddii aad bannaanka joogtaba cid unbuu jeebadda ugu jiray eegase. Laakiin maanta waxa weeyaan siduu ahaabaa dastuurka loogu dhaqmayaa, qodobka siduu ahaabaa loogu dhaqmayaa, xorriyadduna dee heerka u wanaagsanayd iyo xorriyadda qowlka maraya. Dadku dee ma garanaysaa si fiican oo wanaagsan bay iyaguna uga faa'iidaystaan, dee iyadoon weliba ma garanaysaa inta aan aqoonta iyo jahliga iyo dastuurka iyo nidaamka aan la haysanin dee aan dee aqoonta sare iyo wax u lahayn ay ku hafanayso mooye, sida kale waa sidii u wanaagsanayd.
Weli waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamijkeena aynu ku soo maanta qaadanaynay ama aynu kaga doodaynay ama aynu ku qeexaynay xorriyatul qowlka iyo sidoo kale doorka ay dhalinyaradu ku leedahay midnimada bulshada. Weli xorriyatul qowlkii baan markaa hadda ku dhex jirnaa. Waynu sheegnay xorriyatul qowl waxa uu yahay, waynu sheegnay farqiga u dhexeeya isbeddelka ka hor deegaanka iyo dalka, isbeddelka intuusan ka dhicin ka hor xorriyatul qowlku heerku marayay iyo hadda heerku maraya waynu qeexnay. Waxaan hadda marka u baahannahay, waxaan hadda isla wada qaadanay ood sheegteen in xorriyatul qowlku hadda uu si fiican uga duwan yahay tii hore oo xorriyatul qowl wanaagsan uu jiro. Okay, Xorriyatul qowlkii nooca ahaa eenu isbeddelka ka hor la'ayn, hadda markii aynu helay oo Ilaahay aynu ugu shukrinay, alxamdulilah, sidii loo baahnaa ma looga faa'iidaystay?
Asalaamu calaykum. Su-aashaas runtii waa su-aasha gabadha caan isleeyahay, waa su-aasha ugu muhiimsan. Su-aashaas urur ahaan waxaan u asaasanay bay ka mid ahayd qalinjabinta iyada iyo isku soo hagaageen iyo isbedelku markuu dhacay. Markaan xaflad qalinjabin anagoo samaysananaan, waxaasna hormaad urur samaysaan dhalinyar oo isbeddelka dhacaysa si fiican ugu hirgalo, si fiican si uu hirgalo oo si fiican looga faa'iidaysto, suu yahana looga faa'iidaysto, doorkiin ka qaadan karnaa aynu samayno urur dhalinyaraan nidhi. Dadkeenna waxaa laga yaabaa xilligaasoo kale xorriyatul qowl baa la fahmay, aad baa loogu hafanayay, bilowna way iska ahayd oo wax dabiiciya weeyaan shayga marka lagu cusub yahay in xadka la dhaafo, laakiin marka dambe dib laga fahmaayo, miyirku dadka usoo noqdaayo, kadib baa dib loo soo noqdaa, xadka lagu soo noqdaa. Marka annagu waxaan istusnay bulshada maxaan ku tari karnaa wacyigelinta waxyaalaha ugu waaweyn oo asaasanay ahayd. Marka waxaan idhi bulshadu aad uga hafanaysa, markaan aragnaan idhi aan urur dhalinyaro asaasun si itigisa oo akhlaaq ku salaysan aan dhaliisha u sheegno, bulshadiina aan u wacyigelino, wacyiga bulshadana ha loo kabo. Dadku markaa aad bay u hafteen, runtii aad bay uga hafteen, laakiin aan waxaan anu dadka u arkaya maan mar kasta ka dhalinyar ahaan dhalinyartana aad ugu sheegay inaan waxaan wax weynahayn, maadaama waxay nagu cusub yahay aan ku yar hafan karno, laakiin wax weynahayn aan ku baranayno. Weli bulshadana waa bulsho aad u fiican oo durba fahantay baan u qabaa. Wabillahi tawfiiq.
Waa gartay. Haye, guddoomiyaha qaadanaya Cabdullaahi Maxamed Cumar, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anu waxaan qabaa fikirkayga dadku sidii loo baahnaa inaan u isticmaalin xorriyatul qowlka, sababtoo ah adeegyadii marka la eego, adeegyadii oo dhan way istaageen. Sababay u istaageen waa maxay? Nin kasta ayba iminka ninaan dee wax baranin oo iska jahli oo baadiyo iska jooga, markii la yidhahdo xorriyatul qowl baad leedahay, xitaa waxaa dhacday in dakhligii laga qaadi kari waayo. Wayna dhacdaa qabalayada qaar waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan anagu dakhli ma bixinayno, iyagoo xorriyaddooda isticmaalaya, moodaya inay xorriyatul qowl tahayba inay diidaan oo ay xaq u leeyihin inay moodayaan. Laakiin haddii xorriyatul qowlka si wanaagsan loo adeegsado, macnaheedu maaha inaad wixii obligation ee dowladda kugu lahayd, waajibaadka kii kugu lahayd inaad diidda maaha. Marka dadkiinii waxay u arkeenba waajibaadkii lagu lahayo, wixii lagu lahayo oo dhanba inay xorriyad u heleen, xorriyatul qowl inay heleen baa yaa laga yaabaa. Dadka intooda badanna nidaam qabyaalad u adeegsadaan xorriyatul qowlka, sababtoo ah nin baa hadli, nin kale uu kasoo horjeedsan, nidaam qabiilo yuu inta badan uga hadlaa, uu kasoo horjeedsan. Mararka qaar waxaad arkaysaa dadkii oo u adeegsanaya nidaam wada qabiila. Marka xorriyatul qowlka Soomaalida waxay u sababtay qabiilku inuu heerkii u sarreysay inuu gaadho. Anu waxaan qabaa intii dee anu aan caqliga lahaa, intii aan jiray, xilligii ugu sarreysay qabyaaladdu inay jirto inay maanta tahay anu aaminsanahay. Sababta ugu wacantayna waxa weeyaan dad caburis la soo qabsado weeyaan, dad Afrikaanana waan iska nahay. Marka hal mar haddii wixii lagu wada siiyo waad ku hafanaysaa. Marka way ku hafteen hadda, laakiin xilli ay kasoo noqon doonaan ma garan doono.
Haye Farxan, adu seed u aragtaa xorriyatul qowlku sidii loo baahnaa ma uga faa'iidaysan?
Ana alxamdulilah, horta waa Ilaahay mahadi. Xorriyatul qowlkan waxa weeyaan dadku way dareemeen, dad aqoon-yahaniin oo aqli leh oo Soomaalidu sideeda waa dad goobahoo gobonimo doonka u dhalatay oo neceb in guumaysiga iyo waxan weligeed yaa leehidna hidday usoo lahaan jirtay. Soomaalidu dad gobahoo neceb weeyaan, waana la garanayaa sida aan isbeddelkan maanta aan joogno waxaan usoo gallay iyo halgankan usoo gallay iyo rafaadkii noo soo gaadhay oo su-aasheenii horaa sheegaysa macnaha differencegii shalay, macnaha caburskii iyo culayskii jiray iyo dhibkii jiray sidaan uga soo kabanay. Waxaan u marnay waqti baan ku bixinay, lacag baan ku bixinay, waxaan u marnay struggle wax la yidhaha, halgan baan usoo marnay. Alxamdulilah, markay noo hirgashay sidii loo baahnaa inaan u isticmaalo ahayd xorriyatu qowlkii. Dadka horta alxamdulilah, kolka xaqiiqa laga hadlo, runtan waa fiican laga hadlo, dadku si fiican bay xorriyatul qowlka uga faa'iidaystaan. Laakiin dadkan dadka ku dhex dhuumanaya ee xorriyatul qowlka si indirect ama faulty oo qaldan uga faa'iidaysan waxa weeyaan kow dad dan gaara leh iyo dadna ay wax ka dumeen oo maxaan ku dhahay xorriyatul qowl ku gabanaya oo xorriyatul qowlka wax ayna keenayn oo ayna munaasib ku ahayn marinaya, waa xorriyatul qowl la arkaysaa. Marka dadkeena kolkaad aad u dhex gasho waa yaabaysaa, waxyaalo badan oo kaa yaabiyaad aad u arkaysaa. Maadaama dadkeenna waxa weeyaan ay shalay meel baa la taagnaa, maantana kolka xorriyaddan la helay waxaad odhanaysaa niyo dadkeena kuma habboonayn malaha xorriyaddani in caburiskii lagu daayay ahayd baad odhanaysaa mararka qaarkood. Shalay hadda waxaa dhacaysay xorriyatul qowl la'aanta iyo caburis ka jiray heer ku gaadhayay nin qabalee ku nool ka fog degmada, iskadaa qabalee Mendhar ku nool baa nin ina adeerkii oo isgaranayaan Oo isku deegaan yihiin baa isagoo xataa dhar xidhnayn oo aan labisnayn oon dareys xidhnayn buu soo kaxaynay. Waad xidhan tahay ama waxaan ku dhahday waa la soo xidhayo, si dhib yar baa loo soo kaxayn karay. Maantana waxaad arkaysaa nin magaalada bartankeeda nin askariya oo dharkii xidhan oo taadiqan lagaadaynaya ama sharcigii si cad u diidayo ku odhanaya xorriyatul qowl. Taasna waxa weeyaan waxyaalaha dhibaatooyinka ee hafashada iyo dadku macnaha keenay. Marka waxa weeyaan xaqiiqolka la sheego xorriyatul qowlka, anu waxaan odhan karaa fikri ahaan laguma hafanin. Dadka wanaagga u dhashay ee aqoonta u dhashay, caqliga saaxiibka ee ulul cismiga ee ulul sharafka, waxa weeyaan si fiican bay uga faa'iidaysanayaan. Ee dhibkii shalay jirayna way dareemayaan. Maanta Ilaahay wuxuu siiyey iyo nimcada uu siiyey wuu ka mahadinaya, Ilahay baa ugu mahadinaya. Laakiin dad dangaara leh ama maxaan ku dhahdaayey si xun uga faa'iidaysanayo wax ka dumeen baa yaa ka faa'iidaysa.
Adu marka Cabdullaahi Tayo waad ka duwanta, waxaad leedahay dadku xorriyatul qowlki way garanayaan, laakiin dana gaara niman le baa xorriyatul qowlkii ka faa'iidaysanayo minjaxaab.
Haa, oo sharciga ka gudbaya.
Hibaan u gudbaynaa. Hiba, bal ka warran hadda xorriyatul qowlka sidii loo baahnaa ma looga faa'iidaystay?
Alxamdulilah, horta waxaan raadinayna waan helay baan dhihi karaa, oo Ilaahay wuxuu yiri nimcadeeda haddaad ku shukriyaan waa idiin siyaadin, haddaad ka kufridaanna waan naar baad gelaysiin. Xorriyatul qowlkii shalay loo ooyay la raadinayay maanta markii la helay, horta dad badanoo horta maasha Allah ka faa'iidaystay, fahansan, inta aqoon-yahanada ahayd iyo bulshaduba kala badh, waxaan dhihi karaa 50% way ka faa'iidaystaan. Qaar kale waxaa jira iyaguna si qalada ama nidaamkii loo baahnaa aan uga faa'iidaysanayn oo qalad fahan ama jahla ugu wacnaato ama kibir, aduma garanay, laakiin way isku dhex jirtaa. Qaarna si loogu talagalay uga faa'iidaystaan, qaarna way weligana ma fahansanaan dhihi karaa.
Bismillah, kolley haa, waan Ilaahay faraheena horta muna simin. Shaqsina waa shaqsi ku dhaqmaya, shaqsina waa shaqsi si kibirnimaha say usoo sheegeen u isticmaalaya. Anuu fikir ahaantayda caburiskii waan ka raysanay, waayo iminka Hiba waa saaxiibaday, waxaa dhici karaysa aniga inaan ka shakiyo oonan waxba aan u sheegi karaynin baan is oranayay armayba ku sheegtaa. Waa dharcad ahaan oo kale la yidhaahdo Hibo haddaan inaga wax u sheego way ku basaasi, laakiin shakhsiga biniaadmigii shakhsina waa shakhsi si xun uga faa'iidaystay dee xorriyatul qowlka, shakhsina waa shakhsi fahmay xorriyatul qowlka wuxuu yahay. Kolley anuu saan iminka u arkayo, intaan fahansanayna insha Allah haddii wacyigelin badan la sameeyo inay fahmi doonto, inta fahansana ay dee qofka saaxiibkii ama bulshada ay wax u sheegto. Anu waxaan iminka fikrad ahaantayda ah xorriyatul qowlka siduu loo baahnayno inuu hirgalo.
Bismillah. Kolley inta badan waxaa laga soo hadlaa saxaabta, laakiin xorriyatul qowlka aan waxaan oran karaa sidii loo baahnaa looguma faa'iidaysan, sababtoo ah hadda innaga way nagu cusub yahay xorriyatul qowlku. Marka waxaa nagu badan khaladaadka iyo gebidhaca. Tusaale ahaan iminka waxaa laga yaabaa qofku inuu qof intuu iska caayo uu dhaho, sida hadda saaxiibada qaarkeed ka shanqaryar oo kale, ama askari oo kale ama qof dowladda inuu iska caayo. Xaqiiqatan qof inaad caydaana xorriyatul qowl maaha. Waa shaqsi qof yani inaad caydayo waa sharci darro weeyaan, laakiin waxaad xaq u leedahay yani qofku waxa aad dareemaysaa fikirkaaga ahaan inaad yani qofkii la wadaagto weeyaan. Laakiin waxaan aaminsanahay bulshadana yani inta hadda ugu badan inaan sidii loo baahnaa looga faa'iiday, sababtoo ah hadda mataqaana waqti xaadirkan aan joogno xorriyatul qowlka waxyaabaha uu keeno waxaa ka mid ah yani khalad fahanka, in qabyaaladdu ay noqoto meeshii ugu sarreysay ay gaadho. Taasna waxaa keenaya qofkii yani hadda joogay, sida saaxiibadii soo sheegeen, qabalaha joogay ee dakhligii aan laga qaadi karin baa tusaale kugu filan. Hadda ka horna yani cabsida la qabay marka lala soo hadlo qofka la weydiiyo dee halka isagaa keeni jiray, iminkana ma bixinayo ka odhan xorriyatul qowl weeyaan. Marka sidii loo baahnaa loogama faa'iidaysan baan aaminsanahay. Dadkuna waxaa ku badan gebidhaca iyo ma taqaannaa hafashada.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Okay, aan ku xijina ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, ka waran xorriyatul qowlka sidii loo baahnaa ma looga faa'iidaystay, ma lagu haftay, ma lala gebi dhacayaa mise waaba la gara maray? See weye, bal nooga waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xorriyati qowlka dee markaan eegno waan qaybinaynaa. Bulshada maynta baraarugsan ee waxbaratay ama ilbaxnimada kale iyo xadaaradaha adduunka la jaan qaadsan ee mise intan kale ee danaystaha iyo jaahilka iyo dee ay ku jiraan. Markaan eegno dee danaystaha iyo jaahilka iyo dee dadka nidaamyada gaarkaa wata, dee weyl furatayn baad moodaayo wixii bay oo la sii daayey dabeed siday doontana u biqlaysay unbaad moodaa. Dee dhanka kalena adduunku waa casriyo, social media waxaad arkaysaa mas-uul Soomaaliyeed oo ay haystaan waxay ku haystaan oo qumanna aada garanayn. Dee waxa weeyaan way khalad fahmeen baan leeyahay intaasi.
Iyagana Allah soo hadeeyo, jidka fiican Allah ku rido, waxna Allah fahansiiyo. Markaan usoo noqono inta ma garanaysaa wax baratay iyo inta kale waxba iyuuna baran, haddana caqligoodu saafiga yahay, sida wanaagsan u fikiraysa, waa inta dee ma garanaysaa sida u wanaagsan uga faa'iidaysatay, ummaddana la talisa. Marka waxaan leeyahay intaana waxa weeyaan ha sii xoojiyaan ummaddana, waxa weeye say u baraarugsan yihiin ha u baraarujiyaan.
Waxaynu dhexda kaga jirnaa barnaamijkeena maanta aynu kusoo qaadanaynay xorriyatul qowlka iyo dhalinyarada aqoon-yahanka doorka ay ku leeyihiin midnimada. Okay, su-aashii hadda xorriyatul qowlka haddaan intaa kaga soo baxno, waxaa tihiin dhalinyaradii dhammaantiinba ee maamulka magaalada Qabri Bayax, gaar ahaan dhalinyarada ururka samafalka ee Hiil Shacab. Waxaad dhammaantiin tihiin dhalinyaradii kasoo qalin jebisay jaamacadaha dalka iyo kuwa deegaankaba. Waxaadna isu abaabusheen in bulshada aad wixii karaankiina aad tartaan idinkoo si voluntary ah u shaqaynaya. Dhalinyaro badan baa deegaankeenna hadda ku sugan oo aqoon-yahana. Aqoon-yahankii deegaankeennu aqoontii ay barteen ma isdhihi karaa waxaa ka xoog badatay qabyaaladii? Muxuu yahay farqiga u dhexeeya aqoonta iyo qabyaaladdu? Aqoon-yahanka deegaankuse aqoontii ay soo barteen qabyaaladda iyo markaad fiirisay aqoon-yahanku sida ay ugu dhex jiraan, aqoon-yahanku qabyaaladda ma ka madax bannaan yihiin mise weli aqoon-yahanku haba ugu daran baan isdhihi karraa hadda qabyaaladda dadka hadda buunbuuninaya ee hurinaya? Bal arrintaa in yar.
Bismillah, su-aashaas qiimaha badan uu waryuhiina weydiiyey waa su-aal haddaba ayagan taagan, aada muhiim u ah, una baahan in meesheeda la dhigo insha Allahu tacaala. Horta aqoontu sideedaba waxa weeyaan iftiin. Maxaa la yidhaha, qabyaaladda iyo jahliguna waa mugdi. Marka differencega u dhexeeya horta waxa weeyaan aqoonta iyo qabyaaladda waxa weeyaan waa intaan sheegay, waa iftiin iyo mugdi oo udhexeeya. Ninka aqoonyaankii waxaa la rabaa inuu motivator noqdo, dadka jiheeyo oo uu dadka positive thinking, fikir wanaagsan oo saxa ku jiheeyo, ee may ahayn inuu qabyaaladii qashin uga faa'iidaysto. Laakiin alxamdulilah, deegaanka kolkuu hadda isbedelka ka dhacay waxa weeyaan shalay ka hor waxaa jiraysay nin wax soo bartay oo iska rafaadsan oo wax bartoon waxbay helaynin. Shalay aad bay iskaga dhibanayd, laakiin maanta alxamdulilah isbedel badan baa jiro oo waxa weeyaan markuu ruux helay isbedelkii, waxay keentay in uu ruux isagoo aqoon leh lafteedii ay qaarkood u adeegsadaan aqoontoodii si qaldan oo ay qabiil iyo qashin iyo odaynimo iyo ku raadsadaan. Laakiin markaan si kooban u sheegna, waxa weeyaan qabyaaladdu iyo aqoonyahanku waxay ku kala duwan yihiin oo ay xidhiidh ka leeyihiin in ninka aqoonta leh waxay ahayd inuu isagu fikir fiican la yimaado oo aqoontiisa wax ku raadsado oo meel kasta oo aqoontiisu ay wax uga goynayso oo uu galo, una laakiin ku fikirin. Hadda waxaad moodaa dhalinyarteena dhibta waxay ka taagan tahay ninku kolkuu shahaadada soo qaato inuu, maxaan ku dhahdaa, wax ku helo xafiis reer ku matalo. Hadda dhibaatooyinka u badan ee ina dilaya waxa weeyaan deegaankeena dhibka ku ah waxa kala badan horta aqoonteenii iyo dhalinyaradeenii wax soo baratay iyo boosaskeena opportunitieska ee dowladda. Nin kasta wuxuu rabaa markuu soo qalin jabiyo ama uu shahaado haysto, aqoonyahan yahay, inuu xafiis helo. Taasna waxaa laga yaabaa reerkii dee inuu markii la yidhaahdo ha la saami qaybsado inuu mid keliyaati ka helo. Markaa ruuxii soo hadhay aqoonyahanka ee dhalinyarka isku daya inuu qalalaaso kiciyo oo uu, maxaan ku dhahdayey, aqoontiisii intuu kas isu marin habaabiyo, isagoo aqoon loon jaahi lahayn, inuu aqoontiisii uu intuu iska qabyaalad wax ku raadsado ayaa timid oo uu kiciyo dadkii, kicin sameeyo, oo haddii xataa la taabto oo uu irar galo oo khalad sameeyo oo isagoo xafiisba jooga xataa, maxaan ku dhahdaye, wax loo soo bandhigo la yidhaahdo khaladkaasaad gashay ama waa lagu casili wax lamid ah, inuu, maxaan ku dhahdaye, dee uu si qaldan iyo qabiil iyo ku raadsado, taas uu qabyaalad ka horkacsado. Marka waxa weeyaan in la kala saaro aqoonta iyo qabyaaladda oo ay dhalinyartu aqoontooda ay ku raadsadaan. Fursado badan baa jira oo ay ka faa'iidaysan karaan.
Aqoon-yahankii deegaankeennu qabyaalad ma ka madax bannaan yihiin? Qabyaaladiise aqoontoodii wax ma uga tartay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Markaan haddaan yar eegno xiriirka ka dhexeeya aqoon-yahanka iyo qabyaaladdu, Carabtu waxay tidhahdaa kullu shayin yarjicu ilaa asli. Kolkaa waxaa weeye asalkii aqoonta uu bartay waxa kasii horreysay jifidu ahaa iyo qabiilku ahaa. Anu kama madax banaanaan leh, siyaabo badan dartood ugama madax banaana, sababtaa wixii waxa lagu qaybiyeyba qabyaalad buu ahaa. Sidaa darteed waxa weeyaan ninkii de ma garanaysaa Ilaahay hagaajiyey ee dhaqankiisa ee diin leh wanaagsan mooye, ninka kale waa ka wax isku dhufanaya. Markuu booska yar waayo ma fahmayo oo ma garanayo waxani waa kursi keliya, haddaad adigu weydi walaalkaaba helay. Dabadeed waxa weeyaan aqoontiisii dee waxba waa barkumataal, meel fogna ma gaadhsiisna. Marka waxaan leeyahay xiriir baa ka dhexeeya. Dee aqoon-yahanada qaar way jiraan bulshada gubaabiya, sida ururkeen oo kale. Dee waxa weye qabyaalad ka madax bannaan oo bulshada say wax u gaadhi lahayd walaalkii booskan na dee una dadku u qaybsanna, walaalkii maadaamu helay isna berri heli doono ku gubaabiya ayaa bura. Marka waxaan leeyahay intaas inaad sii siyaadiso.
Aqoon-yahankiisu laakiin kama madax bannaan.
Adu waxaad leedahay operatorada ugu waaweyn.
Mashiinada waaweyn ee wax riixayaba aqoon-yahanadu salkay u fadhiyaan.
Adu waxaad leedahay operatorada ugu waaweyn ee kiciyaba qabyaaladuba waa aqoon-yahanada. Waa mahadsan tahay. Haye, bal hadda aan Daahir eegna. Daahir, qabyaaladii aqoon-yahanku ma kala madax bannaan yihiin? Aqoon-yahanku sodoor intee leeg buu qabyaaladda la horinaya kuleeyahay?
Bismillah. Kolley qabyaaladda iyo aqoon-yahanka xiriirka ka dhexeeya, kolley ani ninka saaxiibka Xasan kama sii wax saas kama fogi. Waxaan aaminsanahay hadda deegaankeenna marka loo eego, qofka aqoon-yahanka ah, inkastoo dee in fiican ay jirto, laakiin sida u badan qabyaaladda iyo aqoon-yahanku in xiriir ay ka dhexeeyo, sababtoo ah qofkan aqoon-yahanka ah isagoon aqoontiisii uu soo bartay wax ku raadinayna ayaa wuxuu ku raadinayaa wax hooseeya oo qabiil la yidhaah. Wuxuu dhahayaa tusaale ahaan oday hebel buu u tagayaa, dokumentigiisii buu u dhiibayaa, qabiil buu halkaa kaga raadinaya, kuma raadsanaya aqoon. Hadda waxaa laga yaabaa inuu isagoo aqoontan uu bartay uu meelo ka fiican, boosas ka fiican ama yacni meel ka wanaagsan uu ku heli lahaa. Marka dhibka ugu weyn waxa weeyaan hebel oo anigoo hebel oo kursi hadda fadhiya oo daahira, waxaa hebel kale oo ma taqaannaa jifada ah ayaan dee anna booskii kalaan keenaya. Marka taas xiriirka ka dhexeeya qabyaaladda iyo ma taqaannaa aqoontii waan leh, waan garanaya waxaan inaan sharci ahayn, laakiin haddana waxay igu qasbaysaa inaan mid reerka aan booskii keeno. Marka qabyaaladdu waa waxyaabaha inta ugu badan dadka wadamada ma taqaannaa dib u dhaca badan keena.
Waa gartay. Marka ad waxaad leedahay aqoontii waxay ku dhex dhacday, aqoontii waxay ku dhex dhacday badweyn qabyaalada ku dhex dhacday. Waa gartay. Bal engineer, haye.
Horta waa su-aal aada u muhiima, waana su-aal wacyiga Soomaaliyeed oo dhan ba haysataba. Waana halka dadku kaba dadka Soomaaliyeed kaga dambeeyaad moodo meesha baylahda kaga timid inay tahay. Tan waxay noqonaysaa isliyanba qeexid, dib u qeexid in la sameeyo, dib u qeexidya aqoon-yahana. Horta aqoonta Ilahi subxana watacaala markuu sheekeynay gaaladoo kale, inahum kal ancaam buu yidhi, waa xoolahoo kale buu yidhi, bal hum adallu, ilaa iyagaa ka silunsanba. Marka waxaa la biniaadamku muxuu kaga duwan yahay markaan sheegayna waa caqliga xawayaanka. Marka caqligu maadaama kaga duwan yahay, bilmatal imka aqoonta waxay keentaa in lagu furfuro. Sideedaba aqoonta waxa weeyaan ama farsamo haato marka qeexideed la sheegayo ama garasho kala haatee, inaa furto dhibaatooyin mujtamac ama bini'aadanka haysta in lagu furfuro. Ilahay bini'aadanka marka ka sheekeynayey wuxuu ka sheekay ilaa inuu Ilaahay karaamiyey bini'aadanka: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri wafadalnahum calaa kathiirin min khalaqnaa tafdiila buu yidhahay. Tafdiilka Ilahi subxana wataala uu sheegay waxaa ka mid ah inuu sameeyeen hawadii iyo badii iyo meel kastaba Ilaah u fudaydiyey waxyaalaha. Marka waxaa lagu keenaa aqoon. Aqoonta marka waxay tahay in la furfuro dhibaatooyin bulshadii haysataba, in la furfuro marka horeba, in loo helo wax aan xal loo hayn in xal loo helo, oo khibrad ahaan ama lagu helo ama aqoon kale ha lagu helay, inuu bini'aadamku garashada Ilaah subxana watacaala iyo potentialkuu siiyey awkiyugu siiyey inuu ku isticmaalo, inuu ku furo. Haddii aad ku furi weydo oo sidii xoolaha, xooluhu way yaqaanaan in wax la cuno, in la tarmo way yaqaanaan, in maxay ahaday la seexdo way yaqaanaan. Intaas haddaad doonto inaad ku hesho aqoon inaad ku hesho, taas dee waa xawayaanku buu leeyahay. Marka tan Soomaalida waxa weeyaan badanaa wax ku hel, wax ku heshiida. Marka waxay noqota tiidii xawayaankuba lahaa wey ma soo dhaafaysid. Marka anu aqoon ma dhihi karo. Aqoon waxaa la yidhahdaa in lagu xaliyo. Marka dadka aqoontii baan khalad fahnayba, aqoontiiba inaan bulshada ku burburiyo, intaan aqoonyahan iska dhigo oon laba shay yar boodboodsada inaan bulshada ku burburiyo keentay, halkaan bulshadayda iyo wacyigooda iyo xaaladahooga iyo taariikhdooda intaan adeegsado aan u dhigi lahaa qorshe dheer iyo vision dheer oo ummaddu ku tartantay ku
Waa sax. Mudane Cabdullaahi, haye, bal aqoontii iyo aqoon-yahankii deegaankeena ama aqoontii iyo qabyaaladii, bal ka warran xaaladda hadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa la yidhi Soomaalidu adduunka meel ayna tegin ma jirto. Meel ay tagto, meel kastoo tagto, dabaqyada dheer ha gasho, guryaha ugu quruxda badan ha wadato, gaadhiga adduunka ugu khatarsan ha wadato, mid baa laga masixi kari waaya qalbigooda: qabyaalad. Adduunka ninka ugu qabyaaladda badan markaan ka sheekeyno Soomaalida, ruuxa ugu qabyaaladda badan waa ruuxee? Waa ruux qurba joogta marka koowaad. Marka labaad, waxaa ugu qabyaalad badan aqoonyahanka. Yaa isticmaala qabyaaladda? Hal shay, hal factor baa keenaya inay isticmaalaan aqoonyahanku. Aqoonyahanka markaan iminka inagu sheegayno, tusaale ahaan oo kale, inagu ka Soomaali ahaan waxaan u naqaano ma soo qaadanayno. Aqoonyahan waxaan u naqaanaa ninka dee intuu jaamacada ka soo baxay, ee wax soo bartay, diin iyo dunubi labadaba garanaya, midka dooni ha noqoto, laakiin waa nin wax bartay oo dadkii jaahiliinta ha dhaama. Iminka tusaale ahaan oo kale, ninka Khadar saaxiibka ag fadhiya waa engineer, 5 sano soo qaatay, intaasoo sano iskuul ku jiray.
Dee ma masayn karo markaa nin hadda ka yimid baadiye, sababtoo ah dee nin aan waxba baranayn nin wax barta isku mid maahaba, oo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: miyay sameeyin dadka wax bartay dadkan waxsan wax garanaynin? Waa maya. Haddana dhinacan kale eego, Xasan, saaxiibka Xasan waa nin master ah, shahaado master oo haystaa. Dee ma masayn karo nin aan waxba baranayo isaga, sababtoo ah academic buu leeyahay. Marka anu waxaan ku salaynayaa aqoonyahanka waxay Soomaalidu u yaqaanaan, wuxuu dooni ba ha ahaado, ama ha fahansanaan ama yuuna fahansanaan. Marka hal factor baa keenaya, hal shay baa keenaya qabyaaladda in la isticmaalo. Halkaa shay waa maxay? Wuxuu xil ku helayaa inuu reerkooda soo adeegsado. Dee wax u geynaya oday inuu nin intaasoo PhD soo bartay inuu oday daba fadhiisto aan waxba baran, xitaa sida wax loo qor garanaynin, ma jirtaan anu qabaa. Laakiin hadda markaan ka hadalno xaaladdan taaganahay, xilliga qabyaaladdu ugu xun tahay waa xilliga wax la qaybsanayo. Magaaladeena maanta marka madax xafiisyad lasoo magacaabayo, marka lasoo magacaabayo maamul iyo maalin kale waad kala garan. Magaaladii oo isdaba guurayso oo hebel baa la wataa iyo maxay baa la wataa iyo kana la wataa leeyahay oo laysku wada xanaaqsan yahay yaad arki. Marka waxaana wax macna lama hadduu reex iminka inoo fadhiisto booska reex, waxba uma qabanayo xafiiska xafiis dowladeed weeyaan. Marka anu waxaan qabaa waxaa lagaga saari karaa fikirka qabyaaladda in aqoonyahanku adeegsadaan, kow, inaan lagu qiimeyn ruuxa shaqadiisa inuu reer hebel yahay, sababtoo ah anoo reer hebel oo aaminsan inaan reer ugu laandheereysanahay, nin aqoon ila mida leh oon reernimo ku tartamayno, dee waad ka garanaysaa dhibaatada ay leedahay. Marka nin kastaa wuxuu aaminaya anu reer hebel baan, ma reer hebel baa iga badan karaa, reer hebel booskaas ay heli karaan, sababtoo ah dad badanoo Tanaa keenaysa, sababtoo ah sababtaan raacinaya hal mar.
Magacaabistani waxaa keentaad leedahay.
Marka sababtoo ah waxa weeyaan, waxaad arkaysaa dad badan oo saaxiibanaay oo jaamacada kasoo qalin jebiyey oo heer gaadhay, oo waxaa jiray markii hore aan aqoon odayaashooda iyo ugaaskooda midna aan aqoon.
Hadda laakiin
Hadda laakiin wuu baranaya. Marka wuxuu isku daya odaygii baan la xidhiidhaya, wuxuu ku leeyahay xadhkaan isku soo xidhiidhay.
Waa gartay. Marka adigu magacaabistan iyo odaygan iyo qabiilkan wax lagu qaybsanayaa aqoon-yahanka qabyaaladdu keentaad leedahay.
Marka meesha magacaabistaa keenaysa. Sababtoo ah anu qabalayaan ka shaqeeyey, waxaa jirtay aad arkayso laba reer oo xabad iskula fadhiya, guddoomiye xisbi qaba leh, wax markaa laga qariibsado oo wax la yaab leh noqonaysa. Marka magacaabis hadduu xisbi noqdo iyo hadduu madaxweyne noqdana, muxuu reerka usoo kordhinaya? Waxba ma soo kordhinaya. Waa inaan inagu fahnaa marka hore, laakiin dowladdu taas ha bedesho, ha keento xal kale ha keento.
Xal kale. Waaya Hibo, su-aasha haddaan kuga celiyo, dhallinyaradu aqoontoodii iyo qabyaaladda bal midkee xoog badan? Ma aqoontii baa xoog badan mise qabyaaladii baa xoog badan? Aqoon-yahanku door intee leeg buu qabyaaladda ku leeyahay hurintiisa?
Ra'yigayga waxaa xoog badan qabyaaladii. Waxaan dhihi karaa hadda saameyn aada u weyn bay qabyaaladda inagu leedahay. Aqoonyaankani muxuu aqoontiisu heerkay gaadhsiisan tahay? Ma khibrad buu leeyahay? Shahaadadiisu waa nooce? Laguma keenin, isaga laguma soo qiimeynin, odaybaa keensaday. Isaguna odaygii inuu shaqeeyo ayuu aaminsan yahay, sababtoo ah Soomaalidu waxay tiraa awrka hore halku mara ayuu ka dambana maraa. Maadaama isaga aqoontiisii aan lasoo eegin, ree hebel loo soo eegay, ayuu isaguna dadkii iyo bulshadii u isticmaalayaa inuu dee khibrad iyo aqoon iyo waxa ku kala qiimeeya, laakiin qabyaalad ayuu ku qiimeynaya oo waa siduu isagu ka yimid ayuu aaminsan yahay baan leeyahay. Qabyaaladuna aad bay saameyn weyn ugu leedahay saan aaminsanahay.
Marka waxaad leedahay aqoon-yahanku wixii uu soo bartay qabyaalad baa lunsatayba.
Qabyaaladda lunsantaa, biyo kaa badan iyo dad kaa badan bay ku hafiyaan, qabyaaladii baa hafisay baan leeyahay.
Waa gartay. Bal haye Istaahil, aqoon-yahanku aqoontiisii wax ma u qabatay dhinaca qabyaaladda? Se door intee leeg buu aqoon-yahanku leeyahay, mise aqoon-yahankiiba qabyaalad baa qarisa?
Bismillaah, aqoontii horta qabyaalad baa qarisay, sababtoo ah iminka intaa xafiis ee ka jirta kasoo qaad Qabri Bayax ahaan oo kale, qabiil qabiil bay u kala qaybsan yihiin, ama afar ha noqoto oo jilibka ugu yar waxaaba laga yaabaa afar in la siiyo, jilibka meesha degana boosaska ugu weyn ay qaataan. Iyagoo kale waxaan u taagnay maalin mid ka mida la eriyey, kuwiina adeerkii la qaqabanayay oo kasoo qaad carshaan seebada waa adeerkii looga qaadayaa oo mid kale loo saaraya. Waa qabyaalataas, booska annaga iskale oo ree hebel baa iskale lagu xisaabtamayay. Anugu waxaan odhan karaa qabyaaladii horta ina hafisay. Waxaa ka aqoontii iyo qabyaaladii baa tan weynaatay. Haa.
Haddaba su-aashaa mid la xidhiidhaan idin weydiinayaa. Qabyaaladii weli aqoon-yahankii waynu ka soo baxnay, laakiin hadda waxaynu gelaynaa su-aasha xigta oo ah doorka ay dhallinyaradu ku leeyihiin Hal abuurka shaqada. Ninku waa aqoon-yahan, waxbuu soo bartay. Okay, aqoon-yahan markuu yahay waxaan isla qaadan nin wax soo bartay, engineer buu soo bartay, caafimaad buu soo bartay, dhakhtar buu soo bartay, muxuu ahay, wax soo saarka beeruhu soo bartay, wuxun buu soo bartay. Markaynu aqoon-yahan leenahay, dhammaantiin waxaad sheegteen qabyaaladdu hadda dhibaatada ugu badan waxay u keenayso inay tahay boosaskii dowladda ee magacaabista ahaa oo qabiil lagu saleeyey. Aqoon-yahanku maxaa daba dhigay isaga boosaskan agaasinka iyo wasiirka iyo guddoomiye degmiye madaxafiiseed? Maxaa daba dhigay? Maxaa u diiday aqoon-yahan oo dhan uun booskaa kor taagnaada mooyeen inuu shaqo abuuro oo isna ka shaqaaloobo, ummadna shaqo ugu sameeyo, fikir inuu keeno, wuxuu soo bartay inuu hal abuur ku sameeyo? Maxay tahay doorka ay aqoon-yahanku ku leeyihiin shaqo abuurka iyo inay fursado dadkan usoo saaraan cusub oo wax laga faa'iidi karo? Daahir baa ku horeynaya. Haye Daahir, ka war.
Waa su-aal aada muhiim ah. Aqoon-yahanku horta nin walba markuu xirfad uu soo barto, xirfadda yani shaqo abuur ama hindisa uu keeni karaa, laakiin caqabadaa jira. Tusaale ahaan iminka anigoo soo bartay, markaan wax soo barto, anaan shahaado digrii aan soo qaato, dhibka ugu weyn ee haysta waxa weeyaan mataqaan marka ugu horeysa yani dhaqaala la'aan baa jirta. Business baan abuuri karaa, ganacsi baan furan karaa, waan shaqaysan karaa, dad kalena waan uga faa'iideyn karaa, waan ii shaqeeya. Laakiin adoo ardaya oo intaa ama 20 sano ku dhawaad wax soo baranayay, dhaqaalana aadan haynin, dowladdiina aadan taageero ka haysanin, dee business ma abuuri karta. Laakiin fikirkii waad keeni kartaa, laakiin waxay u baahan tahay qofku inuu dhaqaalo haysto. Marka caqabadda ugu weyn waxa weeyaan qofkii yani aqoon-yahanku fikirro badan way keenaan, inta laga fikradooda la qaataa laga yaabo in qof kale oo ganacsade ku shaqaysto. Marka caqabadaha ugu weyn ee dad dhalinyarta haysata yani in ay fikir iyo business abuuraan waa dhaqaale, waa financialki. Financial qofku hadduunan haynin stepka koowaad yani uu wax ku dhaqaajinayo ama mashiinka wax ku dhaqaajinayo yani businesskiisa iyo hal abuurkiisa waa dhaqaalaan aaminsanahay fikir.
Waa mahadsan tahay. Haye Xasan, aqoon-yahan baa tahay, weliba waxaa tahay nin haysta shahaadada masterka. Maxaa diiday in aqoon-yahanku ay fursado shaqo abuuraan oo ay hal abuur sameeyaan oo door bulshada ku yeeshaan, ay shaqooyin ku abuurayaan, oo magacaabis iyo oday iyo qabiil iyo qabaleegooda inuu guddoomiye ka noqdon daba taagay? Muxuu hay-adaha caalamiga ugu shaqo tegi layahay?
Bismillaahi. Horta intaa masterta waan ka yar cudur daaranaya, iyagoo arday baan weli ahay, buuggii baan qoraa. Insha Allah qalin jebintaydu waxay ku beegan tahay bishan June 2020-ka. Haddii la marka intaa kadib haddaan soo noqdo su-aasha, aqoonyahanku shaqo wuu abuuri karaa, wayna fududahay. Tusaale, anu agriculture baan ahay, dee way fududahay, ma garanaysaa, inaan intaan seedkii soo iibsado ama iskaashataba aan abuuro, intaan isu nimaadno aniyo saaxiibaday, wax yar baa ku bixi. Dabadeed waxa weeyaan aan nidhaahno dee beer hible ama kiraysanaba ama beeraha iyaga caadiga miyigaba intaan tagno aanu dee isticmaalabe, waa la awoodaa. Dabadeed way fududahay. Imika waxaad arkaysaa xafiiska beerahan yaan shaqaale ka ahay, waxaad arkaysaa DA iskii beer u samaystay, iskii uga dee dhaqaalo fiican uga soo kala soo baxay, bulshadiina waxbuu baray, isagiina waxa weeye waxbuu la soo baxay. Marka aqoonyahanku aqoomaha aqoonta kala duwan ay barteen, midna waxa weeyaan waa mid social science ah, midna waa mid natural science ah. Labadaba shaqo abuur waa lagu samayn karaa. Marka aqoonyahanka waxaan leeyahay anu fadhiga ka kaca, ummaddana waxbara, ummaddana ma garanaysaa ee u faa'iideeya, baraarujiya.
Markaad waxaad leedahay aqoon-yahanku farsamo shaqo abuur wuu soo saari karaa, naftiisuu ka nooleyn karaa, fursado shaquu dadka u abuuri karaa, falsafad buu la imaan karaa yaad leedahay. Iyagunbaa uun aqoon-yahanku isku wada eryahaya meeshan qabaleega iyo xaafadooda oo inta guddoomiyaha loo magacaabayo.
Waxaan leeyahay intan iyagan ba isku ciriiriye, umaba baahnaba. Iminka aqoon-yahano badan oo wax la soo baxay baa jira, oo iminka wiilaan saaxiibanahay oo tuuli wax ka beertay, dee gawaari buu iibsaday. Wiilaan saaxiibanoo goday dee webiga jiilkiisa siilka yar ku ritay, wixii Ilaahay uga soo saaray, baabuur buu iibsaday, guryo dhisteen. Marka waxaan leeyahay aqoon-yahanku fadhiga haga kaco, bulshada uu ka maarmay, uu ka maarmay.
Wuu ka maarmay marka agaasimihii madaxxabseed uu ka maarmay.
Marka waxaan leeyahay bulshadana baraarujiya, idinkuna ma garanaysaa wax tarsada, waana la awoodaa.
Waa saas. Aad iyo aad baad mahadsan. Engineerkaan siinaynaa. Engineer, bal ka war, miyaan local NGO uusan ruuxu hay'ad yar oo isagu magaran uu bulshada wax ku taro samafala miyuusan asaasi karin sida uu Xasan sheegay? Miyuuna beera abuuran karin? Miyuunan hay'adaha caalamka u shaqayn karin? Miyuusan samayn karin farsamo kale oo deegaanka waxyaabahu dadka uu shaqo uga abuurayo? Maxaa uun dadka aqoon-yahankaa daba dhigay oday iyo qabiil iyo maxaa daba dhigay? Bal doorkay dhalinyaro aqoon-yahanka dhalinyarada ku leeyihiin shaqo abuurka iyo inay dadka wax kusoo kordhiyaan, bal ka war.
Runtii taasi waa tu muhiim, waa taan aada uga fikirnaba.
Laakiin iminkaanu waan soo qalin jibiyey, ilaa iminka shaqa dowladeed mahay, voluntary baan ku shaqeynay, waan voluntary ururkii baan ka shaqeyn jiray. Iminkan waxaan ku fikirayaa consultant inaan sameyno. Aad waxyaalaha igu weyn ee waqtiga geliyo waxaa kamid ah consultant shaqsiyan aan sameeyo. Waxaana taa ugu wacan waxa weeyaan, saan sheegnaba, aqoonta waxa weeyaan waa xal waxyaala bulshada in la xaliyo ahayd. Maadaama xal tahay, waxyaalaha muhiima horta waxa weeyaan dadka maxay wax u sameyn waayeen? Anu ilamaha dadka deegaanka Soomaalida iyo aqoonyahanka deegaankan inayna waxba sameyn karin. Anu toddobaadka hore Hargeysaan ka imid. Hargeysa odayga marka wuxuu igu yidhi, Doctor Axmed Sheekh Bashiir baa la yidhahdaa oo caan, wuxuu igu yidhi, "Halkan markaad joogto cid qandaraas ku haysta ma aragtid," buu yidhi. "Maxaan ku kala duwannahay?" Adeer igu yidhi. "Waxaan ku kala duwannahay baan kuu sheegay," buu yidhi. "Waxaan ku kala duwannahay Hargeysa iyo marka dhulkan la joogo," wuxuu yidhi, "dadkaa lacag leh, dowlad dadka shaxaada. Halkeena markaad joogtana inta xilka haysaa lacag leh," buu yidhi, "iyo inta xafiis joogto intaas dadka daba yaacaan." Marka yacni farqigaa maxaa keenay? Waxyaala badan inaan ku noqonnaa muhiim. Imika waddanka Itoobiya 2000 sano dowlad ah, haddana wadamadii 60kii xoroobee, 90kii South Africa xoroowdayba ka horumarsan. Wax kale maaha, waa nidaamkan ka sheekeynayno, nidaamka dictatoriga ah iyo nidaamka waddanka la xirxirayo siyaasadiisa. Waxaa la doonaa hal ilun dowladdu waxay doontaa dadku baahida dadka oo dhan in xaggeeda ag taalo, si iyadu qiimo iyada un loo eego oona meel kale loo eegin. Taas waxay keentay in suuqii o dhan laga xirxiriyo fursadaha kale oo dhan dadka. Laakiin iminka maadaama isbedel jiro, in fursadii la furfuraa fiican, shuruucdii waddanka dib loo eegaa fiican, inuu waddanka ganacsigiisu furfurnaado. Dadku fikraddii u hayaa, laakiin fikraddii hadday xidhxidhanta, canshuurtii hadday xidhxidhayso badan tahay, nidaamkii kale ee ganacsigii iyo waxyaalo gooniya la abuuran lahaa hadduu furfuran yahay, sektaradii waaweynaa ee technologygii iyo maxay ahaday aadka caalamka looga faa'iidaysanaya aadka u socda hadduuna furfurnayn, dhalinyartii runtii meel ay geli karaan baa yaraanaysa. Dadkana sideeda mushaar waxa ma sameeyo. Maanta haddii 10,000 layn siiyo si aan u maareeyo dadkayga, xitaa aniga waxay soo baray inaan anfici kara ilama mana anfici karaba. Haddaa ugu badanta anaan isku filnaanayn xitaa oona meel isdhigi karin oo biilkii kama soo hadhayso, noloshii baa qaaliyoobaysa oo nolosha maalin kastoo isbedelaysa. Noloshaas si loo challenge dadku inay wax soo saaraan, waxaan soo saari karnaa malen. Laakiin waxyaalaha ugu badan ee caqabadda ah ee runtii aad in loo wajaho fiican waxa weeyaan shuruucdu laftigoodu way fiican yihiin waddanka, in qurux badan yihiin baa laga yaaba, laakiin la fuliyo oo waddanka dadka suuqa loo furo, suuq furanayo.
Mudane Cabdullaahi haye, waxaa tahay guddoomiyaha ururkan samafalka ee dhalinyarada ee Hiil Shacab ee maamulka magaalada Qabri Bayax. Waxaa tahay aqoon-yahan. Maxaa keenay dhalinyaradii aqoon-yahankeyd inay uun oday iyo qabiil iyo guddoomiye qabaleegoodii iyo xaafadoodii inay daba wareegaan oo shaqooyin abuuri waayaan oo dad kale ay shaqaaleyn waayaan oo ay xirfado soo kordhin waayaan? Maxaa keenay awa aqoontii lasoo bartay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anu waxaan qabaa waxa keenaysa laba shay baa keenaya: social factor iyo economic factor baa keenaya, mid bulsho iyo mid dhaqan dhaqaale. Midka bulsho haddaan ku horeyno, dadkeenu dad jaahiliin isaga badnayn dee, 85% dad xoolo dhaqataanna. Waxbarashada hadda min magaalooyinka soo galay, hadda min magaalooyin samaysmayaan, hadda min noloshu kow inoo tahay. Marka waxaa keenaysa in ruuxi uu samaysan waayo, tusaale ahaan waxa keenaysa inuu isagu isku filaado. Kow, waxaa laga yaabaa kolka ruux wax baranayo inuu keligii reerkooda midka socialkan ka hadlaya keenaysa saameynta. Waxaa laga yaabaa keligii inuu reerka wax ka bartay. Marka keligii reerka wax ka bartay, reerka waxay ku leeyihiin dee nidaamkii qabyaaladii horen la xiriirinaya. Marka way kuu xisaabtamayaan, waxay isleeyihin dee malaha kana reerka wax soo baranaya, oo uma malaynayaan inaad lafaagii wax baranayso aduu is anfacayso, midna uma malaynayaan. Marka haddii tusaale ahaan aad soo qaadato shahaadada injineerka soo qaadato, dhakhtar soo qaadato, shaqa aad abuurato, agriculture dad soo qaadato, iminka tusaale ahaan aad degree soo qaadato ood beer ku noqoto baadiyihii, socially dadkii badan la noolan karin. Marka koobaad waxay ku dhahayaan, "Adigaaba shahaadada haysta ee khasaaraa tahay, ciyaalka wax baranayaaba waan ku khasaaray, waan iska daynaynaa." Marka socially bayn horta acceptance baan jirin ba, laguma aqbalayo marka koowaad. Taasaa keenaysa marka inuuna dadkii aynan aqbalin inuu ruuxu ka shaqaysto. Tusaale ahaan oo kale,
Waxay doonayaan kursi saa warwareegaya xafiis inuu ku fadhiyo.
Haa, kursiga inuu ku fadhiisto. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jirtay wiil aan SRTV ka daawanayay sanad ka hor bay ahayd, qurba joog baa dibadda ka yimid, wuxuu samaystay laundry Jigjiga ka samaystay, meesha dharka lagu dhaqo ku samaystay. Kadib wiilkii waxaa dhacday xitaa islaantiisii baa la wareystay, uu waalan yahay bay tiri islaantiisii. Reerkii baa laga saaray xitaa, lagu yidhi reerka lasoo raadso, annaga nama ahanaysa reerkayga, sababta annagu reer ugaas baa nahay, reerka maxay kugu laandheeraysan baa nahay. Marka dadku waxay socially baan lagu aqbalayn horta inaad meeshaas samayso. Marka laakiin way samayn karaan, laakiin biyo kaa badan iyo dad kaa badan bay ku hafiyaan, hafintaas dadka wada cabsanayaan.
Waxa ku dhiiranaya ee sameynaya way yartahay marka runta laga hadlo. Midda kalena waa economic factor. Dad badan waxaa jira social factor aan qiimeynin, oo iminka hebel ree hebel oo ku yidhahdo iminka ma iminka dad samaysatid warshad kabaa samayso kale, dee waad naceebeynaysaa bay ku odhanayaan. Haddad waxay samaysid dadkeenu kibir bay iska aaminsan yihiin, waxba haysan. Marka dhaqaalaha midda ugu muhiimsan waa dhaqaale, dhaqaale la'aanta. Dad badan oo samaysan lahaa oo waxaa jira dhaqaale la'aan ka hortaagantahay. Marka aanu fikirkayga waxaan qabaa labada shay ee ugu badan waa dhaqaale iyo bulshada inay aqbasho oo bulshada aynan aqbalayn. Marka taasa keenaysa dadkii inaynan iyaga laftooda creation ayna samayn.
Maasantay. Tu saddexaadna waad ku darto, waxaa tiri ninkan wax soo baranayaba qabiilkiisi baa kusii xisaabtamaya inuu hadhowto guddoomiye u noqdo oo ay meel geystaan oo ay boos kusoo dhacsadaan.
Sababtoo ah iminka tusaale haddaan soo qaadano dhaqankeennii, dumarku marka baraanburayaan, baraanburkii waxay odhan jireen waxaana maamulo waxaa miiska noo fadhiya hebel hebel. Marka waa nin lagu xisaabtamayo kursi, nin fadhi laga rajeynayo inuu dee haddii lagu dhahdo meeshaasaan kaa rajeynayna, niyadiisa baa laga jebinaya. Marka meeshaasaan ku geynayna waxaan ka bax baa la leeyahay. Marka sababta ugu wacan waa taas oo lana aaminsan.
Qabyaaladii iyo qoyskoodii wixii baa yaa jiidanaysa.
Taasaa ugu weyn baa, sababta ugu weyn waa taas.
Farxaan, haye.
Bismillaah. Ani ahaan horta waxa weeye su-aal muhiima weeyaan. Aqoon-yahanku inuu daba fadhiyo dowlad iyo waxan iyo uno kolka horeba laba shay baa keenaysa. Kow, without mission, inuuna kolka horeba hadaf lahayn, balaan inuuna lahayn, iyo isku dayd la-aan, inuuna waxba isku dayin ninkii. Marka aqoontan horta la sheegaya inaad fahantaa fiican. Aqoon-yahan kolkaa tahay waa maxay horta aqoon? Aqoontan waa kii, waa fure inuu caalamka indhow kuu baxaan. Aqoon la-aantu waa dambaan, waa mugdi soo ma? Ruux indhala, ruuxaan aqoon lahayn. Ruuxa aqoonta leh waa ruux iftiin oo furaysta. Iminka guriga soo fura laguma galo, lagu qufulan yahay. Marka aqoonta waxa weeyaan fure, inuu ruuxu kolkuu aqoon-yahan yahay inuu fure yahay oo ruux fura haysto oo kale ka dhigan yahay. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa arrin xumaa abaar ka daran. Ruux hadduu bilaa qorshe yahay, bilaa hadaf yahay, bilaa arrin yahay, si kasta hadduu khayraad kasta u jiro ma kama faa'iidaysan karo. Marka caalamka waxaa la doonayaa, waxay Soomaalidu tidhaahdaa, waxaa lagu gaadhaa horumarka laba shay: tala waayeel iyo tabar dhalinyaro. Ruuxa dhalinyarka waxaa laga yaabaa inuu hadda dhalinyaranimo hayso, laakiin berri ka maalin inuu fursaddii maxaan ku dhaha ka luntay uu shallaayo. Marka haddaan si kooban usoo dhigna, waxa weeyaan kow, inuuna ruuxu hadaf lahayn iyo isku day lahaan. Iminka waxa weeyaan nin baa beri lagu baa layidhi qur'aan ma baranayay, maxaa qur-aanka u baranaysaayo? Markaasuu yidhi inaan sabeenaha ku gurtaan doonaya, inaan sabeeno ku urursado. Yacnaa ujeedadiisi intaas ahayd. Laakiin ruux inuu entrepreneur yahay, wax abuuri karo, inuu aamino oo ruux ay ka soo go'do, isagoo hadaf leeyahay wax abuuri karo, laakiin una dowlad iyo intanuun arsaaqadu ahayne mushaarkana waxa weeyaan arsaaqadaada alle koosamaad maqal.
Adu muhiimadaada aqoonta inaad usoo barato inaad dadkaadii adi naftaada ku anfacdee, inaad sabeeno ku aruursato.
Inaad sabeeno ku arsatay.
Hiba, haye, doorka aqoon-yahanku uu ku leeyahay inuu shaqooyin abuuro, fursado sameeyo, isagu is anfaco, bulshada ku anfaco, maxay tahay? Maxaa u diidan? Maxaa dowladun daba dhigay iyo madax xafiseed iyo guddoomiye iyo aqoon-yahanku muxuu u abuuri laayahay shaqo isagu oo fikir u keeni laayahay?
Bismillah, waxaan dhihi karaa laba siyaabood labadaba horta ay sababi karaan. Kow, horta inaan dadkeena Soomaalidu danyar iska taho, dhaqaale la-aan, uu dee qofkii is yiraahdo aqoontaadi maanta boos waad ku weyday ama dowladda kuma kafayn kartee ganacsi weyn furo, oo hamigiisu suu yahay dee ganacsi ballaadhan uu furto, dakhli la-aan baa keeni karta, dhaqaale la-aan baan dhihi karaa. Waa talabaada, bulshaduna way sababi kartaayoo Soomaalida horta adoo maanta aqoon soo bartay ama wiil dhalinyaro maanta 18 jir ka weyn intuu dib ugu noqdo isma dhahaya ganacsi hoos kasoo bilow haddaad tii weyneyd weyday, mashruuc ballaadhan weyday ama baalashloo kale. Shaqooyinka hoos hoos baa laga soo abuuraa. Inta ugu taajirsanba runtii qaar baalashle kasoo bilaabaa jira, laakiin iyagu ma aaminsana inay ama baalashle kasoo bilaabaan, maqaaxi, waxyaabo noocaas oo kale ah. Hamigooda waa meelo sare, meesha sare hadday waayaan halkaas ku mooraajabayaan. Marka waxaan dhihi karaa ilbaxnimada waxoogaa inagu yar.
Ilbaxnimada inagu yar. Marka aqoontiiba khalad baan ka fahnay. Waa sax weeye. Haye, hadduu ninka aqoon-yahanka wax weyn uusan ku fadhiisanaynin, hayga maqnaata wey. Waa sax. Haye, wuu ka baagamudaynayaa.
Iminkoo kale kaba soo qaad gabdhaha, mid haaftaley bay noqon kartaa, heblaayo waa haaftaley baa lagu odhan, mid maqaaxi bay furan kartaa, waayo waa dhaqaale soo maa, qof walba fikirkiisa ku shaqaysanaya. Gabadhi kale maqaaxi bay shidaysaa, tii maqaaxiladeed baa lagu odhanaya, dantii iyo waxaa lagugu caayaya shaqadaadii iyo kartidaadii. Iminka heblaayo xafiis bay fadhidaa, tii kale waxay ku fikiraysaa heblaayo xafiis bay fadhidaa, adna xafiis fadhiso. Marka waxaa keentay baan ayaan u fahansanay anu in laysku caayayo dantii iyo shaqadii.
Oo qofkii shaqa hal abuura keenay in la leeyahay aqoonta soo bartay
Haa, in la heeye ninkii haa, hebel waxbuu akhriyaa, muxuu xafiis u fadhiisan waaya lagu odhanaya.
Marka aan waxaan aaminsanahay inay bulshada ay tahay dhaliilo bulshada saameyn ku lahaa.
Bulshada saameyn ku leedahay aqoon-yahanka.
Hebel hadduu shaqaysto waa lagu caayayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Su-aasha u dambeysaan idin weydiinaya marka, muxuu yahay doorka ay dhalinyaradu ku leedahay ka shaqaynta arrimaha muxuu ahaayey horumarka, nabadgelyada, midaynta bulshada? Aqoon-yahanku doorka uu ku leeyahay maxay tahay? Fariintaas aad dhammaan dhalinyarada aqoon-yahanka iyo guud ahaan dhalinyarada deegaanka iyo dunidaba aad u diraysa maxay tahay? Haye, yaan ku horreysiiyaa? Xasan baan ku horreysiinaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka dhalinyarada iyo aqoon-yahanku door muhiima ayay ku leeyihiin bulshada horumarinteeda iyo caafimaad qabkeeda iyo fayadhowrkeedaba. Sababtoo ah ruuxa kolkuu dhalinyaro yahay, aqoon-yahanna yahay, dee tusaale Hiil Shacab oo kale, dee haddii dhalinyaro kale oo is abaabusho la helo waa horumar wanaag weeye. Walaalkiisii tabarta yaraabuu kor u soo qaadaya, caawinaya. Waxa weeyaan haddii xaggii aqoonta noqoto, haddii xaggii kale ma garanaysaa wixii yaraa la soo ururiyey wax lagu tarayey noqoto, waxa weeye wuxuu keenaya xataa yuu waxa iska yaraada wax la tarayo se, laakiin ku dayashuu keenaya mustaqbalka dambe in ma garanaysaa dadku iyo dhalinyaradii kale iyo aqoon-yahankii kale ay ku sii hirtaan oo ma garanaysaa meel higsi foga la sii gaadho ayuu keenayaa. Markaa tala bixintan bixinayaana waxay tahay dhammaan aqoon-yahanadu waxa weeye wax Soomaalinimo ka hooseeya iyayna ku hamiyin qabyaaladda iyo qurunka iyo eexda iyo nin jeclaysiga iyo qandaraasyada iyo waxaanay daba roorayaan intay ka hadhaan. Waxa weeyaan bulshadooda si u wacyigelin lahaayeen, si ay ururo samafal u aasaasi lahaayeen, sidii ma garanaysaa ay cadaaladda iyo sinaanta u horumarin lahaayeen feligood ha galaan. Waxay kolkaas ruuxuna isaguna sharaf yeelanaya oo qiimo yeelanaya oo bulshadiisu ixtiraami, waxa weeye lafihiisana horumar gaadhsiin kari. Intase laakiin uu ruuxu hoos u fikirayo, waxa weeye dee wuxuu noqonayaa uun ruux liita oo bulshadiisiina aan waxba u tarin, isagiina aan waxba tarsan.
Doorka yacni ay aqoon-yahanku ku leeyihiin bulshada iyo horumarinteeda waxaan odhan karaa door aada u muhiim weeyaan. Dhalinyarta marka la leeyahay waa lafdhabarta bulshada baan odhan karnaa. Marka dhalinyaro wax baratay haddii la helo, bulsho waxay bedeli kartaa yacni guud ahaan wadankii. Marka dhalinyartu haddii ay wax bartaan oy si positive ah u fikirayaan, horumarinta iyo ma taqaannaa iyo dhaqaalaha iyo dhinac walba asaasiga, waxyaabaha nolosha asaasiga, waxyaabo badan bay ka bedeli karaan baan odhan karnaa. Midda kale waxa weeyaan aqoon-yahanka laftirkiisu ama dhalinyarhaada ama yuusan ahaan, waxaa wanaagsan aqoontan uu soo bartay in uu dadkii si ma taqaannaa cadaalad ah ugu shaqeeyo, uu ugu adeego qofka kii xafiis fadhiya iyo kii ma taqaannaa fikir haya ee consultant ama yacni la talin ah, in yacni si cadaalada ugula taliyo. Midda labaad, fariinta aan u diray waxa weeyaan dhammaan dadka yacni waxbartay deegaanka guud ahaan, waxaan odhan lahaa in cadaaladda laga shaqeeyo oo aqoontan ay soo barteen dadkooda ay isku dayaan inay uga adeegaan. Innaga waxaa aada inoo dilootay qabyaalad baa la yidhahdaa, qabyaaladuna waa qurun baa la yidhahdaa. Marka qofkan wax bartay inuu qabyaaladii bal ka koro oo dadkan kale ee aan wax baran laftirkeeda uu ka dhaadhiciyo fikir ah in qabyaaladani wax xun tahay, wadankiina cagaha qabanaysa iyo horumarkiisii. Marka fariinta aan u diray waxa weeyaan in ay dadkoodii si cadaalad ugu adeegaan, aqoontan ay soo barteen ay uga faa'iideeyaan, iyaga laftirkoodana cadaalad ay ku xogaan dadkii iyo ma taqaannaa bulshadiiba.
Haye, arrimaha horumarka, nabadgelyada, midaynta bulshada, dardaaranka ama fariinta aad u faraysa aqoon-yahanka deegaanka iyo guud ahaan kuwa Soomaaliyeedna muxuu yahay?
Kolley waa dardaarankii. Iminka tusaale ahaan oo kale ururka Hiil Shacab oo kale waa urur ay ka tilmaaman yihiin dhalinyaradu. Iminka Cabdulaahi oo kale, Khadar oo kale, dhalinyaro aad u badan oo dee Qabri Bay ku dhalatay ayaa Hiil Shacab aasaastay. Fikirkooda dee anigu qofku ku yimid Cabdulaahi baan jeclahay inuu ku yimid fikirkiisa waa qof aad bulshada uga tilmaaman. Maadaama uu dadkii danyarta ahaa iminka islaamo danyar oon waxba haysan oo kale bastee loo qaybiyey, sidii hore loo soo sheegay raashin baa la qaybiyey. Ardaybu Cabdilaahi Tayo aad kor ugu soo qaaday, uu imtixaano ka qaaday, uu waxbarasho baray. Kolle waxaan odhan karaa waa in xorriyatul qolkay ka mid tahay inaan dee isbeddel u yimaade, eega isbeddelka hadda yimiday oo kale. Awal hore mayna ahaan jirin bugaag bay wiilasha qaar qoran oo xorriyatul qol ahaan u qoran, awal hore mayna jirin, aqoontooda kor mayna soo qaadi jirin. Eegoo kale waxaan anu ku dardaarmayaa ururka Hiil Shacab oo kale, urur kale haddii ay dhalinyaro iminka Cabdulaahi iyo kuwo la mid oo kale ay aas-aasaan, In ururkayga lala tartami karo oo bulshadu ay horumar gaari karto. Inayga banaanka joogto ururka Hiil Shacab aan waxba ka ogeyn baa jirta. Iminka lacag baa layska ururiyaa, marka kuwa mishaar qaatay iyo kuwaan mishaar qaadan. Lacagtaa la ururiyo hooyooyin Soomaaliyeed ayaa kor loogu soo qaaday, waa laga soo daayay tifiyada, waxaana kor soo qaaday ururka Hiil Shacab weeyaan. Raashinka ay qaybiyeen lacag iyagoo ay jeebkooda ka bixiyeen ayay kusoo qaadeen. Dowlad mayna daba fadhiisanin oo waxna siiya mayna odhanin. Iyaga ahaan dhaqaale ahaan iyagoon reera lahayn oon dee karti ahaantooda u shaqaysanaya ayay iska gooyeen iyagu, oy hooyooyinka kor ugu soo qaadeen, dhalinyarada kor ugu soo qaadeen, buugaag ardayda danyartaa la siiyey. Waxaan ku wacyigelinayaano ama aan dardaaran kaga tegayaa maanta inta bila dee kusoo biiri karta ururka Hiil Shacab ee dhaqaalo bixin karta iyo ama in urur kala aas-aasi karta oo odhan karta ururka Hiil Shacab waan la tartamaynaa oo annaguna kor baan isku qaadaynaa.
Haye Hibo, doorka ay dhalinyarada aqoon-yahanka ku leedahay arrimaha horumarka, nabadgelyada, midnimada bulshada muxuu yahay doorka ay ku leedahay dhalinyaradu? Fariintaas u faraysa dhalinyarada Soomaaliyeed ee deegaanka iyo guud ahaan kuwa Soomaaliyeed maxay tahay?
Leedahay dhalinyarta ama aqoon-yahanada. Run ahaantii aqoon-yahanada horta bulshadu waa iftiinkii bulshada weeyaan, ama waa lafdhabartii bulshada. Marka waxaan dhihi lahaa aqoontiina iyo waxaad barateen bulshada uga faa'iideeya ficliyan iyo qowliyanba. Midda kale waxaan kula dardaarmayaa oon farayaa in wixii la qabanayaba Alla kacabsi lagu daro, cadaaladana laga taliyo. Mas-uul, dhalinyaro, oday, islaam, bulshada dhammaan mas-uuliyad baa ina wada saaran. Marka waxaan dhihi lahaa in Alla kacabsiga iyo cadaaladda aada looga taliyo ayaan kula dardaarmi lahaa.
Insha Allah guntiga gabagadi baan soo gaarnay. Waa su-aal aad u muhiima. Doorka uu aqoon-yahanka iyo dhalinyaradu ku leeyahay horta waa mashiinkii. Ninka wax bartay waa aqoon-yahan, waa mashiin. Waxaa laga rabaa kow doorka uu ku leeyahay waxa weeyaan inuu ula yimaado dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan say u dhan tahay wuxuu jecel yahay in isagu loola yimaado. Waa arrin aad u muhiima in isagu uu ula yimaado dadka wuxuu rabay uu rabi lahaa hadduu bartaa joogi lahaa in loola iman lahaa, hadday maamul tahay, hadday shacab tahay, hadday hooyooyin tahay, hadday dhalinyar tahay, inuu ula yimaado uu ka fikiro dhinaca wanaagsan iyo positive sideka uu ka fikiro oo maxaan ku dhahdaa samaha ka taliyo. Iyo inuu sameeyo ninka aqoonyahankii doorka uu ku leeyahay waxa weeyaan inuu sameeyo danta guud ka talintiisa. Danta guud haddaba waxa weeyaan inta badan waxaan idhahnaa danta guud, danta guud way fiican tahay, waa sax horta in danta guud laga hadlo, laakiin maxaan ku dhahdayay kunka mayl waxay ka bilaabantaa hal step, hal tallaabay ka bilaabantaa. Maadaama isagu fardi qof keliya oo bulshadii kamida yahay inuu waxna bartay, kow inuu isagu maxaan ku dhahday dhinaciisa bulshada ka kabo kow, si bulshada gebi markuu sameeyo dad fara badan uu soo kiciyo uu fikirkiisa fiican, Ilaahayna subxana watacaala uu la garab qabanaya. Fikir fiican markuu bulshadii waraabiyo uu u sheego, bulshadiina way wada fiicnaanaysaa. Marka nin kasta oo dhalinyar ah waxaan kula talinayaa oo deegaanka jooga oo waxbartay inuu samaha ka taliyo. Hadduu samaha ka taliyo, nin kasta oo maxaan ku dhaha dhalinyar ina samaha ka taliyo, gebi wax fiican baa la helaya. Laakiin nin kasta dhinaciisa hadduu ka qardumiyo, bulshadii iyo mujtamaci uu fasahadaya. Taasaa darteed waxaa la rabaa, ta kalena waxaan kula talinayaa dhalinyarta inay hal abuur yeeshaan, horey u socdaan, horey loo socdo, dib loo noqon. Waan soo koobiya in horey loo socdo, waayo waxaad aragtay nimanka kolka gaadhiga lagu giijinaya baanada xagga horaa loo xidhaa, xagga hore marka la furo inay dibdib baa loo soo xidhaa. Marka intaa la sameeyo iminka tusaalehaan dadkan hal abuur kale dadka dhiirigeliya ee aqoon-yahaniinta waxyaala badan bay tusaale kula baxaan. Iminka shaygan la yidhahdo tartawska diinka la yidhahdo ayaan tusaale aanu tusaale caaw kula baxaya. Diinkuba tallaabu rogaa taagyaraan socod meelay tuuriya gaadhi buu ku tegi 10 dharaarood isba tiigsi yahan buu leeyahay tala ku goostaa adigoo ka turqiya laxaad weyn maxaa talagal ku diiday baan leenahay dhammaan dhalinyarta deegaanka.
Aad baad mahadsan tahay Farxaan, waa mahadsan tahay. Haye.
Runtii su-aashan waa su-aal aada muhiima. Dhalinyarada horta marka hore dhalinyaro in la fahmaa muhiim. Dhalinyarta waxaa la yidhahdaa waa wakiilka mustaqbalka, baarlamaanka wakiilka bulshada la yidhahda, dhalinyartana waxaa la yidhahdaa waa wakiilka mustaqbalka. Markay ta kalena dhalinyartu waxaa weeyaan waa lafdhabartii bulshada. Dhalinyarta waxaa la yidhahdaa waa bulshada lagu tiirsan yahay, waa dibidhant. Iminka dadka markay matalan dadka waaweyn ee 64-ta ka weyn, 65-ta ka weyn iyo carruurta yaryar, labadaasiba waa ku tiirsanayaal bulshada. Laakiin cid ay ku tiirsan tahayba iyo garbahooga saaran tahay iyo culayska bulshada oo dhan iyo ummad kasta marka la eego waa dhalinyarta. Dhalinyartii marka 70% innagana waan kasii xag jirnaa oo dhalinyartaa badan dadkeena mujtamaceena 70% waa dhalinyarada. Jiilkaas soo korayon baana lagu kala tegey, jiilkaas soo korayon baana mustaqbalka ummaddu ka dhexayfaa. Marka dhalinyarta maxaa loo baahan yahay? Kow, dhalinyartu inay noqdaan dhalinyar aqoon leh oo jiilkii hore sii ahaayeen maxaan kaga bedelnaanaynaa, caalamku xaguu taagan yahay, see noola jaan qaadaynaa, maxaa markaa inaga maqan, maxaan dadku dheernoon sii wanaajinaa, maxaa inaga maqan oo soo kabnaa, inay dhalinyartu ku fikiraan doorkaana qaataan.
Imika guri marka la dhisayo sees iyo wuxuu ka kooban yahay iyo intii hore seeska weeyaan. Imika annaga markaan injineer iyo injineeridda marka laga sheekeynayo, guriga marka la dhisayo seeska laga bilaabo, laakiin marka la nashqadaynayo korka laga soo bilaabo. Guriga waxaad kasoo bilaabaysaa jiingada, waad soo wadaysaa, waad soo nashqadaynaysaa, waad soo nashqadaynaysaa, kadib waxaad raadinaysaa seeskii aad duldhigi lahayd, qaadi lahaa. Marka dhalinyartu waa seeskii qaadi lahaa, bulshadiina waxa weeyaan intii kalena waxay noqonaysaa intii la jisaday. Markaa seeskaas suu adkaada ku xidhanta inuu gurigaas dhisnaado iyo intuu dhisnaanayo suu noqonayo. Marka aan waxaan dhihi lahaa dhalinyartu waa inay doorkaa qaataan. Tan kale ee dardaaranka ah, runtii dardaaranku si guud bulshadaba waxaan ku dardaarmayaa bulshadeena Soomaaliyeed, weliba deegaanka Soomaalida, maanta fursaddan haysan inaan ka faa'iidaysano, dadkeenu inay noqdaan inaynan fursaddan daayicin, ay taariikhda hore wax ka bartaan, tanna si fiican maanta uga faa'iidaystaan una shaqadeeyaan, maxay tahay mustaqbalkoogana si ifay u eegaan. Talabaada aad igu muhiimka ah inaan dirana rabo wax weeyaan, maamulka magaalada Qabri Bayax waxaa ka maqan qurbajoog aad u badan. Qurbajoogta Qabri Bayax ee badan doorkoogii runtii ma muuqdo, maynan qaadan runtii door saasun sheegi karo oo aad u booran oo laga filaya, runtii aad looga filaya maynan qaadan. Dhalinyaro badan oo aqoon-yahan xagaa wax ku bartaa jooga, qurbajoog badan baa jooga. Runtii wax inay dadka usoo yar diraan gurina soo dhistaan way dhaafi waayeen. Doorkoogii shaqa abuurka ahaa, doorkooga xitaa dadka waxay yar usoo dirayaan inay fikrado ku maalgeliyaan ah. Qurbajoogta halka $100 inta uga soo diraan dadka, $100-kaa qofku bisha un cunayo ama uu ku qaylayo, runtii dhaqaale circulation sameeya, dhaqaale soo saari kara. Qofka qurbajoogta waxaa laga yaabaa inuu wax ku iman karo dar Ilaahi, uu dhiman karaba ama waxyaalo kale ku imaan karaan. Dadkiina runtii wuxuu yara usoo dirayay un ay sugayeen. Laakiin dadka inuu qofka qurbajoogta waxaan kula talinaya weliba aad oo igu muhiima, maanta isbeddel baa jira, qofka wax ku abuuran kara inay qofka shaqa maxaad ka shaqaysan kartaa inay qofka weydiiyaan, kadibna shaqa usoo maalgeliyaan. Haddii qof kastoo qurbajoog ma qofka maanta halkan jooga uu shaqa abuur soo geliyo, dad waxaa jira dhalinyaro iska fadhiyo oo loo soo diro, jaadkoodana gooni loo soo diro, xaaska biilkeedana gooni looga soo diro. Waxyaalaha aad ula yaabo weeyaan tacajabka. Ninkan qayiloo hooya iska qayilan kuu soo dira, halkaa ku qayil, xaaskiinoo kale lacagteedii oo yaa guarantee kuu siiyey beri oo man hawlo dhici karin. Hawl hadday dhacaan xagee in qofku uuna fadhiisan. Iminka anaga dhaqaalihii circulation noo samayn lahaa ama wareegga noo samayn lahaa jaad bay nagaga baxaan. Wax kastoo waan soo dhoofsanaa, waxaan soo saarnaa ma jiro. Inaan wax soo saarna oo annagu wax soo saaro, qof uu qofkan wax loo soo diraya oo maanta uu ka lacag badnaado qofkaa qurba, uu kaga filnaado dadkii kale o dhan xaggan joogaba, isagoo kaga filnaado bulshada iskabtay ahayd. Laakiin bulshada in yaran ku xidhnaato ayay keeneen qurbajoogta markaa inay fikrad usoo maalgeliyaan, doorkoogii mujtamac ahaan ee mujtamac dhisidiisa kasoo qayb qaataan, midnimadii kasoo qayb qaataan, horumarka magaalada kasoo qayb qaataan ayaan kula tartaarmaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Doorka uu dhalinyarta ku leeyahay horumarka bulshada iyo dardaaranka, waxaan odhan karaa door fiican buu ku leeyahay dhalinyartu hadday qaataan doorkii loogu talagalay, laakiin waxyaalaha saameynta keenayana inay iska daayaan. Iminka waxaa la yidhi "Your future is better than is valuable than your temporary feeling." Hadda maanta waxa la joogaya, wax maanta taagan waa temporary feeling, laakiin mustaqbalkaaga ayaa ka qiimo badan. Marka dhalinyarta haddaan nahay dhalinyarta deegaanka, kow, dhalinyarta deegaanka horta waxa socda iyo xaaladda taagan iyo maxaan inay horta ka baxaan ka Mooyaale ilaa Dawanle, Wardheer ilaa iyo Qubi, intaa udhexaysa deegaanka, dhalinyartu inay fikiraan oo ay fahmaan. Dad badan oo wax bartay baa ku jira hadda, dad badan oo wax garanaya ku jira, dad badan oo saan moodayna aanu fikirin baa jira oo ka wanaagsan baa jira, laakiin inta xun baa inta badan muuqata oo dadka waxaa la arkaa inta xun. Marka aan waxaan dhihi lahaa nabadgelyada, nin kasta horta meeshuu joogo ha ilaashado nabadgelyada. Midda kale, nin kasta meeshuu joogo ha ku xisaabtamo inuu horumariyo meeshuu joogo. Deegaanka waa inaadan kala dareemin inaad kala leedahay. Dee small waa meel aad iyo aad u yar deegaankeena marka la eego. Marka intaa yar haddaad sii kala qabyaaladeyso oo sii kala saarsaarto, dee adduunka heer gaari maysid. Waxaan maanta heer u gaari lahayna waa saas. Marka dhalinyarta waxaan ku waanin lahaa sida dhalinyarta iyadaas oo kale aan u abaabulanay oo kale inaad isku abaabushaan oo wax qabsataan. Nin kasta degmaduu joogo, magaaladuu joogo, ha ka abaabulo, wax ha qabsado, ha la xisaabtamo maamulka. Maamulku inta badan ruux kastoo joogayay wuxuu isku daya inuu ka faa'iideysto dhaqaalaha bulshada. Hadday noqoto, waxa isku daya inuu ka faa'iideysto, inuu guryo ka dhisto, inuu hanti ka yeesho, intaa yar uu haysto uu ku xisaabtamo. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad la xisaabtantaan waxaan idinkaas kale. Dhalinyartu waa mustaqbalka, waa hogaamiyaasha berrito. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyartu inay dareemaan lahaanshiyo marka koowaad. Anu haddaana dareemin Magaaladan joogo inay magaaladeedii aynan ay tahay haddaan dareemo, dee waan ka naxayaa waxbarashadii. Markaan arko wax sidii loogu talagalay aniga waan ka naxayaa, waxaan dareemayaa qalbi xumo. Marka laakiin haddii aan dareemo inay magaaladeedii tahay oon hormariyo, waa inaad ka shaqeysaa waxbarashadeedii, waa inaad ka shaqeysaa horumarkeedii, wixii horumarkiina waad ka shaqeysaa. Nin kasta meeshuu jooga magaaladiisii waa inuu laga baxo qabaleegan yar nin kasta sheeganaya qabale heblaan kasoo jeeda, waxaa waa in laga baxa. Meeshuu nin kasta serviceka ka helayo waa inaan ku xisaabtana. Nin kasta meeshuu serviceka ka helayo, waxbarashada ka helayo, biyaha ka helayo magaaladiisii. Isagoo waxaa laga yaabaa ku dhashay maanta magaalada, yaa waxaa laga yaabaa inuu ruuxii degmo X iska sheegto, dee original waa laga yaabaa inuu kasoo jeeda, laakiin waxaa ka muhiimsan inuu dareemo tani magaaladiisi tahay, sababtaa tanuu jooga magaalada Soomaaliyeed. Nin kasta magaaladiisa inuu dareemo yaa loo baahan yahay. Marka dhalinyarta deegaanka waxaan ku waanin lahaa inay is abaabulaan.
Waa tahay daawadayaal, intaa maanta waxaa inoogu eg barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu maanta kusoo qaadanay arrimaha xorriyatul qowlka, guud ahaan doorka ay dhalinyaradu ku leedahay horumarka, nabadgelyada iyo midnimada bulshada. Barnaamijkan oo maanta ay marti igu ahaayeen dhalinyarada ururka dhalinyarada samafalka ah ee Hiil Shacab ee maamulka magaalada Qabri Bayax. Waxaan maanta kusoo xidhaynaa intaas. Kamerada waxaa iga caawiyey saaxiibkii Abshir. Guud ahaan dhammaan dhalinyarada waan u mahad celinayaa.